Fiiri, aniga waxaan aaminsanahay waalidka ilmahooda dhaqan celiska geeyo waa waalid ayaga mas'uulka qaadi waa rabo inuu qof kale ayaga ilmahooda u tarbiyeeyo, u koriyo. Taasna waa qalad. Adigii dhalay haddii aadan korin karin, aadan markinoo aadan samayn karin tarbiyadda, marka horeba ilmaha dhalin. Laakiin annaga intay yar yihiin, xafaayadda laga bedelayo, cuntada la siinayo, intaas way ka adag tahay.
Waa sax.
Waalidka, labada waalid intaas way ka adag yihiin. Laakiin maalinka cunuga 10 sano soo gaaro waa marka uu cunuga sida saxda ah calaasha qofka nool uu noqonayo qof individual ahoo keligiis meel taagan oo dabeecadiisa wata, oo because marka hore wuxuu ahaa cunug magaca keliya loogu waco, ma fahanti, magac leh bes uu ahaa.
Sax.
Laakiin markuu 10 sano soo gaaro waa qof waxna diidi karo, waxna yeeli karo, ma fahmaysaa? Markaas waa marka madaxa laisla gelaya marka, because cunug yes yes ahay 10 years markuu soo gaaro no no waa bilaabanaysa.
Waa sax.
Marka nowdii marka ma aqbali karna anaga, ma fahmay? Marka 10 sano waaye markii challenge-ga ay bilaabanayso.
Waa sax.
Marka waxa kasoo bixi karo uun waalid fahmi karo, weliba waalidada kasoo bixi kara ku sheega waalidka qurbaha la keena asagoo yar, waalidkaas way kasoo baxaan, because qurbihii ayadaa taqaano, ayadoo yaraa la keenay, wixii ka maqnaa markay yarayd oo waalidka aysan siinin oo ayaga dhinacooda ka booska ka maqnaa way fahmayaan. Mogta ilmaha qurbaha ku koray way yaqaanaan waxyaalaha waalidkooda aysan u qabanin. Marka waxay diidayaan mistake waalidkooda ku sameeyey inay ayagana ilmahooda ku sameeyaan, waxyaalihii qaladaadka ayaga ay waayeen oo dhan ay saxayaan. Marka yaa ku fashilmaayo? Waxaa ku fashilmaayo gabadhii timid iyadoo weyn timid ee inta ku guursatay ee boorsada ku wadato dhaqankii adkaay iyo because waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhaqankaagina wadatid, wixii xumaana iska reebtid, inta fiican ka qaado, wadanka aad joogtidna inta fiican qaado, isku darso, markaas waa kasoo baxaysaa. Laakiin ma soconayso qurbaha anaa amiir. 10 sano cunuga markuu gaaro waxaa bilaabayso wada hadal inaad dhex isugu imaatiin waa, ma fahanti? Annagana hadallada waxaan naqaanaa inaan ku sameyno compare cunug kale, aan dhahno, "Haa, cunugaas ma aragtay, iskoolka wuu fiican yahay." Soomaaliya ilmaheena waxaas maysan calashaan anagoo fahansan oo bahdilaad ay tahay lama hadli karin, because waxay ahayd powerka. Laakiin inta cunug kale markii oo lagugu masaleeyo, lagu dhaho cunugaas jaamacaduu dhigtay, dhakhtaruu noqday, kanuu noqday, cunugan waxay u noqonaysaa dhaawac. Ilmahan inta joogana depressionka u fudud, isla hadalka u fudud, balwadda u fudud, waxyaalo badan, because ilmaha inta lagu dhalay ilmihii Soomaaliya ma aha. Ilmaha inta xooga waxaa moodaa inay ka yara daciifsan yihiin, ee wax walba sensitive yihiin, ma fahmaysaa? Oo waxyaalo badan oo waalidka uu dhahayo, hadalladaas inuu cunuga aruursanayo, markuu weynaado way kusoo kacaysaa, waxay ku noqonaysaa dhaawac. Annaga Soomaaliya hadallada waa laskiin dhihi jiray, laakiin annaga dhaawac naguma noqonin, meeshaa ka imaanaya ahayd, saas dhaqankeeniya ahaa. Laakiin ilmaha inta waxay ku noqonaya hadal walbo oo xumaana aa dhahdid oo bahdilaada aa dhahdid, cunugaas asaga waxay u tahay xumo, waxay u tahay wax hadhow kusoo noqonaya, flashback kusoo noqonaya markuu soo gaaro, markuu teenagerka hormoonkii wixii isbedelay, wuxuu dareemayaa inuu yahay cunug lasoo cadaabay. Banaankiina ay usii dheertahay, iskoolkii waxbarashada u dheertahay, saaxiibadii u dheertahay. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay hadallada ilmahooda ay dhahayaan in ay ka fiirsadaan. Hadalladan oo layska dhahaayo inuu waxa fiican waalidka uu ka fiirsado waa muhiim.
Habrahan ku soco, ku soco, habrahan musiibada Ilaahay cirka kasoo tuuri, dhulka iyo cirka Alla idinla goy. Waa habro Ilaahay cirka kasoo tuuri oo musiibo ah. Allah kuwaan shamhadii meelaa ogayaa noo geey kala mareebtaday dhaa reer Muqdishaawi. Ku socdo, waa igu kacday anigu islaamaha waa ku kacsan.
Maya, maya, afaarahan iyo caruurahan shaqadooda waa hani.
Amaal Amaale.
Haa, markii Haa.
Amaale, fiiri. Waxaa loo baahan yahay, fiiri, markaa hooyo tahay, maaragta, waalid tahay, ha isdhihin 100% waa saxan tahay. Aniga hadda ka hor Ramadaan ay ahayd, mugtahay, Ramadaan marka waa la wada afuraay. Marka waxaa rabay inaan ogaado hadda ilmahayga aniga teenager way ka baxeen, ilmo waaweynaa haysta, alxamdulilah. Waxaan dhahay marka waxaan dhahay waa weydiiyey. Marka waxaan ku dhahay, dhegeysta, teeda kalena aniga ilmahayga waxaan fareenaa nahay, haddaan qaldanay xataa aniga waxaan ilmahayga baray inay haddaan qaldanay xataa qaladkayga ii sheegaan, ma fahmaysaa? Markaan shirka leenahay in aniga sometimes waxaa jirto shir inaan leeyahay aniga aan rabo inaan wax sheegto oo aniga lay buuso oo lasuu kaytago.
Oo lii dhaho kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay, oo aniga aan u malay inaan wax fiican sameynaya, laakiin ay ahayd qalad aan ogeyn, laakiin qaladkayga, laakiin aniga waxaan rabay in qaladkayga la ii sheego.
Sax.
Marka waxaan ku dhahay, dhegeystaa ku dhahay, waxaan dhahay maalinkaa gurigaan ka guurtiin waxaa ii sheegtiin aan ku dhahay wax aa qaadanaysiin oo weligiin, waxaan dhahay markiino yaa ay aawadanaysiin oo ilmihiina xataa generationkiina kale xataa oo marka ilmahiina aad dhashaan aad ku sii wadaysiin, iyo wax waxaan dhahay aad wax aa necebtiin oo gurigaan uga tegaysiin.
Haye.
Ani marka waxaan isdhahayay wax fiican ay kaa sheegayaan khatar. Waxaa la yiri ma kan fiicanaa kuu horumarinaa mise kan xun? Waxaan ku dhahay midka idinka jeceshiinaan ku dhahay, maa ka joogtadaa lay dhahay, wallahi kaa jeceshiinaan ku dhahay. Okayaa lay dhahay, kii xumaaya ii horumariyeen. Waxaa lagu yiri waxaas iyo waxaas haddaan gurigaa ka tagno, calaykum assalaam, haddaan ka tagno gurigaanay dhaheen labadiina, haddaa labadiina waalid gurigaa haddaa ka tagno waxaas iyo waxaas ma wadanayno.
Waan salaamay asxaabta.
Sax.
Wuxuu ku haraa albaabka, haddaa ka baxno sida shaata camal u siibeynaya dheheno, meeshaan idinkaga tegeynaa. Haye, kuwa waa isfi fiirina anaka dhan. Haye, haddana waa la socday. Waxay sheegeen wixii ay qaadan lahaayeen oo weligood ay isticmaalayaan, laakiin markay yaraayeen ay u malayn jireen inay yihiin wax annaga aan ku dhibeyna ayaka, laakiin ay ogaadeen inay wax muhiima maanta tahay. Markay arkeen adduunka dhaqamada ka jira iyo sida adduunka u xumaaday, wax waxay dhaheen aan weligeen wadanayno oo aan ilmaheena xataa aan kula sii dhaqmeyno. Marka way fiican tahay waalidiinta ilmihiina weydiiya, ilmihiina wallaahi hadalkaas weydiiya, waxyaalo badan idinkaga baxaayo. Maxaa rabtid inaad qaadatid, maxaa rabtid inaad ka tagtiin?
Maxaa la Maxaa la weydiinaa marka carruurta abaay? Anaga dhandaaba ad adeegna lagu soo koriyey, adi ad adeeg haddii lagugu soo korkoriyey ma carruurta ani koleyba ma aqaani carruurta waxaan u sheegay anymore, ilmahan mana ku fahmayo.
Ya waxaa weydiine, fiiri, waxaa leedahay gurigan maalinka aa ka guuraysiin oo nolol aa samaysanaysiin oo famil waalid aa noqonaysid, maxaa aniga iga dhaxashay oo qaadanaysaa, maxaase aniga wax aniga aad iga baratay oo aadan weligaa isticmaalayna sheeg.
Waxaas maka ma ku socota ilmaha Mareykan jooga, waxaas ma ku socdaan abaayo. Ilmaha Amerika jooga ayagaaba waxay ku leeyihiin guriga waa makaaga guureynaaba, guuraa dhahaa ani, do I care? Marka ilmahan ilmamaa umaleysaa ayaga naftigooda hadaa maanta dhan waxa u sheegaysid Waa mahsan yihiin abaayo, marka waa iska masaakiin, laakiin aniga
Waa leeda layla qabo salaamaya.
Reginoy, hal mar, hal mar, hal mar aan hadlo.
jiljilaac iyo waxaas ma jecli.
Hal mar aan hadlo. Boqortooyadan hana baranti hore fadhisaa la hadlaa. Hana barantiyeen ii maqlaysaa?
Maqlaa.
12-kii Diseembar, 2dii Diseembar 2025-kii ilaa ay caawa la taagan yahay, afar qofaa iga maqan, aanan maqal iyo muuqaal aanan ku haynin. Qaladka animaa iska leh mise waa laiga qaldan yahay?
Okay.
Waddo kastana aan u maray.
Okay, aniga meesha ma joogin. Afarta qof kaa maqan yihiin waxa dhacay iyo sababtay u baxeen. Dabcan meeshaa joogtidna dowlad baa joogto, nadaamaa ka jiro, dowladda u tag, social baa jiro, socialka xaqa u leedahay ilmahaaga haddaadan maskaxiyan u dhaawicin, hooyadood aadan dhaawicin, domestic violence af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Buuq ama dagaal ama dhibaato aadan ku abuurin, xaqa u leedahay ilmahaaga inaa aragtid no matter. Laakiin haddaa buuq iyo dhibaato iyo hoog iyo ba iyo silac samaysay,
Sax, ku soco.
Ma helaysa caruurtaada. Naagta layla qabay maxaa qolku timaada baastaradii hay ku soco, hayo raali noqo, ceel buuraa haystaa, ku soco.
Hana Bareenta ninaa wuxuu igu dhahay ma taqaannaa, amaaley quruxley baa tahay adigio ani ii kaa maleeyaa.
May.
Amaal waa qurux badan isoo qortay.
Aamina, adiga amaaley, amaaley, ma qurxoon tahay adiga?
Maasha Allah. Hani quruxley waaye.
Adiga ma qurxoon tahay marka? Adiga ma qurxoon tahay?
Maya.
Mawaalad amaal ma
Quruxley waaye hani.
Abaayaalo Abaayaalo, sugano.
Okay, waay. Horta
Maya.
Waa idin baryaa.
horta
Hani.
Wiilka
Hani waaye
ayay u
qofaa iga maqan uu yiriye.
adeerkey Adeerow
Ayay u kaadi.
Wiilka maa la hadashiin?
kaale qurux.
Ayay macaan, ayay waa ku salaama. Horta dhageysi.
Ayay waa ku salaamay Ceelbuure.
Wiilow. Horta wiilow Fiicaneen habar macaan, dhageysi.
Seetaa soo dhow ayay macaan.
Horta
Soo dhawow.
Wiilka wiilka la hadla horta bliis. Hadal hadal culus uu yiriye.
Ee wiilka wuu hadlee, wiilka wuu hadlee, aan annaga hadalnay, ayay u kaadi ina meesha waxa usoo qabsan.
Kuwiinay soo dhawow.
Waa dhawaa, wiilka wuu hadaliyay, aan hadalnay. Horta naagta lela qabo waa naag xumo, foolxumo badan oo ur badan kow.
Waayahay, wiilkaanow, haddaan kuu soo jeesto, abow, single ma taha horta adiga?
Haa.
Nambarkaada luuqa igu soo dir, cawada waa xaroohaynaa ani adigu.
Istakfirullah, ceel buureysaan maa saaxiib ku nahay marka aniga adi.
Warkeeda intaa ka baxay, sheekadaada noo naagta waa iska daa.
Waa dhib badan tahay, waa ogahay. Ceel buur qofkii badeeda gal qof ka soo baxaysa ma jirtee.
Sheekadaada wada, Ceelbuur waa naag, waa naag, waa laga jawaabay.
Okay, sheekadeedii waa watay, sheekadeedii hanaya adi waa i taqaanaa oo lambarkeyga xataa waa haysaa.
Haye.
Gadaal inaa ugu laabto ma rabo. Almuhiim
Su-aalaan ku weydiina marka.
1000 su-aal i weydii, jawaabteedaan ku siinaa.
Reerkaas inaa wacday, ilmahaas iyo hooyada inaa wacday, weligaa muu hanjabta?
May.
Ma caysay?
May.
Bare bulshinta usoo fariisatay, ma caysay?
May.
Biilkood ma bixin jirtay?
Haa, ilaa haddaa bixiyaaba.
Dowladda Sug, dowladda ma ku og tahay?
Haa.
Marka dowladda ma u tagtay, ma tiraad ilmaha iga maqan?
May.
Hadda adaa khaldan, oradoo meeshii dowladda u tag, waxaad tirahdaa shaaxa karsanaya Gaalkacyaa ka imaa saacadana shaaxa baa sugo.
Soo shaah cab.
Waana salaamay dhammaantiin. Amaal adeer, waa sii seexanayay. Qoftaasaan ku mooday, qoftaasaan ku mooday.
Maya, maya, hani waa qurux leey, maasha Allah, waa dareema adeer.
Gabadhaada aad
Ceelbuur waa ku salaamay, Ceelbuure waa ku salaamay abaayo. See tahay?
Waa kaa qaada abaa maca, waa Allah
Camal Camal
Waa dareema.
hibaa joogta miya?
hadday kaamarada furato dadka dhan baa suuxaaya quruxdeeda.
Allah hibo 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 Hiba, maasha Allah.
Maya, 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 iga tagaan.
Hiba. Hiba, waa ku salaama walaasha hiba, dariskayga,
Caadi ahay.
Waa kaa qaaday abaayo.
dariskayga hiba, waa ku salaama.
Amaal adeer, weligaa furo, waa ku ilaynaya, waa ku ilaynaya, weligaa furo.
Odayaasha ma iska seexdaan?
Maya, gabdhaha dhan oo
Odayaasha haddaa iska seexda.
Brother,
Soomaaliya qurux badan.
Odayaasha seexda, odayaasha seexda.
Xasanow, Waxaad samaysa
Seexda. Dhalinyarada joogta duqowshinta, seexda please.
Ayahay Cilmuri, adaan ba ku raadinaya, maxaa saa ilaadin adeer gacalisoy?
Ceelbuur waxeedayba dhacsanaysaa maalintii cad bay waxeeda. Yaa.
Adeer seexo, adeer seexo, seexo adeer, please seexo, orod seexo adeer.
Seexan maya, seexan maya, adaan ku rabaa, adaan ku rabaa Cilmuray.
Adeer, waxba igama tari kartid, orod seexo, oday, oday, adeer iska seexo, orod iska seexo adeer.
Aya adeer, yaa wanaag.
Odagaas waa seexday. Yaa kaloo odayaha jooga?
Xasan em Xasano.
Yaa kaloo odayaha? Yaa kaloo odayaha jooga? Marka odagaas waa seexdeen.
Em Xasan, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Abo, calaashaan waxaa wax sidaan kuu fahmay, social ma qaadanine ee hooyadii ilmiya isla baxay miya? Adigana gooniyaa tahay marka?
Wallaahi waa sheeko adag, inaan ka hadla ma rabi, hana waa ogtahay.
Saasaan u fahmay, haddaan qaldanahay Oge.
Fiiri. Haddaan idiin soo jeestee, nayaa Ceelbuur bustaan ma xasuusataa?
Because easy waa arrinkaaga hadday saas tahay.
Haa. Bustaa. Haa, wallaahi.
Iska aamusdaan. Fiiri, waxaa u tagaysaa dowladda.
Familia redka u tagaa.
Igaarow.
Haddii hooyada ay ku maqan yihiin ilmaha iyo hooyada maqan yihiin, xaqu u leeyahay inuu familia red u tago oo waxa la yiraahdo umgängesavtal wax la dhahaa jiro mugti uu saxiixaya.
Had waataa salaanta Ceelbuur qol ma joogayso saas wareegaysa nin raadis waayo.
Ana mimaqle. Ana mimaqleysaa?
Dhegeyso, hal midaa kuu sheegaa. Ilmaha baasboorkeygay ku qoran yihiin hadda, ma fahantay?
Kow.
Aniga baasboorkeygay ku qoran yihiin, iyada waa qaxooti. Inaan ka hadla ma rabo.
Dowladda maa u tagtay Marka?
Inaan ka hadla ma rabo. Dowlad maxaa ka doonaa? Wixii o dhanaaba haystaaye.
Haddaa haysatay, ilmaha sisay kaaga maqan yihiin marka?
Waxay iga maqan yihiin, ayadii ma ogolo.
Iyada kuma xirno, iyada Kuma laha.
Iyada kuma xirno. Dowladda u tagaysaa, xaa khaldan igaarow?
Dowladda u tagay, fiiri.
Dhegeyso.
Weliba qurbaha Raggaa power leh ee hano markuu cunuga ninka aabbaha markuu rabo ilmaha iyo gabadha.
Fiiri, waa tegey.
Fiiri, ani maanta ma kugu qasbi kari haddaa ilmahayga igu dayacid iga tagtid, inta kusoo qabto qoorta ma dhihi kari dowladda ninkan qasbi ilmahayga hala kulmo, laakiin adiga waxaa igu qasbi kartaa asa aabba ahaan ina ilmahaaga anoo aniga rabin ina aniga qasab ilmaha iiga qaadato, qasab a kula kulantid. Waxaa jira heshiis la dhahaa jirto la saxiixo.
Balkii hana umgängesavtal jira Mugtahay hana oo
Rätten aan belastning wax la yidhaahaa jiro maalmaha.
Ma fahansan dadka Holland ku yimaada ninka Faris.
familie recht ka socdo.
Rätten aan belastning waxaa waaye wax aa xaq u leedahay iyo wax lagaaga xaq leeyahay.
Maya, way qabaan Holan xataa laftigeeda.
Fiiri, adigu dowladdu muu tagtay, Xasanow?
Ha, warqadii dhan waa hayaa, waa kan hadda waa ku tusi karaa.
Maxay ku dheheen? Ma waxba ha i tusiinine, maxaa lagu dhahaa Dowladda markaa u tagtay maxay ku tiri?
Maxkamadaa tegee. Maxkamadda ha taga Ninkan abaayo maxkamad inuu tago waaye, wuu helayaa. Maxaa arrinkaaga easy waa abow, walaahi.
Waa ogahay. Rätten aan belastning wax la yidhaahaan leeyahaba waa aqaanaa, waa ogahay, waan maray.
Bisinka aabbaha baawru leeyahay. Ee maxkamadaa tegaysaa, waa lagu marsiinayaa, ilmahaaga xaqa u leedahay waxaa qaadanaysaa weekend dhaaf markina 14 days, one week, a month, whatever you can, adigay kugu xiran tahay, powerka adaa iskale, anytime aa awoodida lagu siinaa ilmahaaga.
One day one day aan waaye ka waran, one day aan waaye, maxaa kala dhehe? One day.
One day ma weyn kartid, fiiri, one fiiri qurbaha anaa Eh?
Weliba maxaa dhaha mataqaanaa? Balanaa sameeyey ani walaalkay da'diga yare aa dukaan meesha ku leh, dukaankaas iigu keenaan dhahay.
Fiiri, ma u baahnid waxaas, fiiri.
Ilaa iyo hadda ma hayo.
Dowladda u tegaysa. No, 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 fiiri, adiga shuqul sulux a isticmaalaysaa, shuqul Soomaaliya lama rabo meeshaan. Sharci loo waa yaalo.
Maya, sharcigaa maraa ani sharciga waa aqaanaahe, meeqa sanaan ku noolaa Yurub ma ogtahay?
Sharciga mar sharci Fiiri, sharcigaa maraysaa, kuwa waxaa u tegaysaa familiga oo qaabilsan oo degmada fadhiya, xaafadda u tegaysaa, balanaa ka dhiganaysaa, kadibna waa inaa idinka heshiis kuwaasa idin dhex gelayo, heshiisaa jiro la saxiixo. Heshiiskaas haddii oo markaas aa kasoo bixi weysid waa, laakiin haddaa heshiis kasoo baxdid, hadday kugula murantana maxkamadaa jiro, maxkamadaa la koray, maxkamadaa kuu saxiixaysa inaa ilmahaaga la kulantid. As long ilmaha markay yaryar yihiin powerka waa leed, laakiin hadduu cunugu weynaado uu ku diido, markaas another case waa. Ilmaha xataa way diidi karaan waalidka markuu weynaado, ma fahmaysaa?
Ah, ah, ilmaha waa yaryihiin, waa yaryihiin, 10 jira iigu weyn.
Hadday yaryar yihiin, adigaa marka xaqa u leed ilmaha inaa la kulantid, inaa iyadana challenge la gelin, dowladda idinkala dhex saarto. Weliba lacagta aabbaha aa bixinaysa child supportka laftigiisa ma dhiibaysid hadhow toole, ma fahmaysaa? Child supportka laftigiisa kuu baaqanaya, ilmahaagana waqtiyaa siinaysaa. Lacagta child support
Saddex boqolaa bixiyaahe, say ku baaji karaa?
Waa baajin kartaa, waxaa ku baajin kartaa inaa adiga ma hadda mas-uul ma lihid. Teeda kale, ilmahaaga su-aalan ku weydiiye, ilmahaaga mas-uuliyadiisu soomiyada ahayn laba qof oo 50-50 ahaa markeedii hore?
May, problemka jira kaas waaye, may.
Markii hore yaa ku qornaa, iyada keligeeda?
Laba wadanaa kala degannahay, problemka jira kaas waaye.
Okay, markii hore baa ilmaha mas-uuliyadda keligeeda haysatay, markaas power ma lihid, walaalkeen.
May, maxkamadda waa tegey oo powerka waa soo qaatay, aragtidii bisaa iga maqan marka.
Fiiri, cunuga markuu dhalanayay, markuu cunuga dhashtay ma saxiixday?
Marka Xasan, xagee ku nooshaday? Yurub miya?
Haa, waa saxiixa maahane, xundhurta anaa ka jaray.
Fiiri Cunuga fiiri cunuga markuu, maya, fiiri cunuga markuu dhashtay.
Saxiixa sheegaysa maxaa waaye? Baasaboorkayga wataahaanba ku dhehe.
Okay, baasboor hawta, laakiin fiiri, mas-uuliyaddii 50-50 cunugaaga ma qaybsanaysiinoo iskool markuu bilaaba wax kasta ilaa adi saxiixdid mehe inaanu cunuga waxba lagu samayn karin? Calaashan uusa cunuga iskool xataa hadduu bilaabo, xanaanada xataa inaad saxiixdid tahay. Saxiixaaga ma loo baahnaa mar walba? Adi mar walba mas-uuliyadda kastariga ma lahayd cunuga?
Mar walba mar walba Saxiixigaa loo baahan yahay, mar walba saxiixigaa loo baahan yahay.
Okay, mas-uuliyadda 50-50 ma lahaydin marka?
Ha, waa leenahay.
Bis haddaa leedihiin, waxaa u tegaysaa kuwa familka oo qaabilsana u tegaysaa. Maxkamad xataa ma aadaysiin, maxkamadda gadaale ka imaanaya hadday heshiiska aa kasoo bixi weysid. Waxaa la yiraahdo oo la saxiixaa jirto oo heshiis ah jirto, ma fahmaysaa? Way idin kala dhex galaan labada waalid markay qir noqdaan, dowladdaa kala dhex gasho kuwa familka.
Gezagtiyaa dhahnaa anaga, ani English kuma aqaani, Netherland gezagtiyaa dhahnaa. Ah, waa haystaa.
Anaga waa qabnaa, anagaba waxaa qabnaa familierecht qabnaa wax la dhaho, laakiin balaan ay sameeyaan, balaankaas waraaqa saxiixiisa oo balaanka oo sida ilmaha aa u qaadanaysid eh. Marka in oo adiga muddo 6 bilooda lagugu fiirinaa.
Maya, ani ilmaha hooyada inaan ka qaada ma rabo, ilmaha inaan arka bisaa rabaa.
Ma qaadaysid, fiiri, ma qaadaysid, imaada fahmin. Qaadid ma aha, waxay noqon kartaa inaad jimco aa kasoo wadatid xanaanada iskoolada, gurigaaga geysatid, Isniin haddana iskooladooda kala geysid. Waxay noqon kartaa inaad gurigaaga geeno, banaanka kula kulantid, whatever adi aa rabtid, inaa xataa saacada xataa banaanka geysid, ilmahaaga shaleemo la geshid, waqti siisid, lasoo wareegtid. Wax kastay noqon kartaa heshiiskaas, adigayna kugu xiran tahay heshiiska nooca aa rabtid.
Parenting hours, Parenting hours aa dhahnaa anaka Mareykanka.
Haa, heshiiska waxay ku xiran tahay adiga Whatever aa rabtid, haddaa rabtid isbuuc, haddaa rabtid bishii 2 isbuuc inaa qaadato, asna laba qaato, ayadana qaadato, gurigaa geysatid. Haddaa rabtid inaad saacada la kulantid, haddaa weekend dhaaf, waxii adig kaa go-aasa aabba ahaan oo heshiiskaas aa saxiixdidaa lagaa raba. Heshiiskaasna waa inaadan ka bixin, because ayada laftigeeda hadday challenge kugula jirto, heshiiska aa saxiixdeen haddaa imaan weysid maalinkaas aa gembisid, way kuu qoree, maalinka kale way kuu qoree, aakhirkana way kaa qofku wuu kaa reynaa, wuxuu kaa qaadanaa custody-ga dhan. Waxaa lagu leeyahay aaba serious limited, because ilmihii balan baa ka qaatay, balantii maada imaan. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho ilmaha jimcada xanaanada ka wad, isniina xanaanada inaa markin aa ku celi, sida idinka wejiyadiin isku arkin. Waa imaan weyse soo maaha? Jimcihii cunugii boorsadii aan ugu riday alaabtiisii xanaanadan geeyey, naagii waxaan ku dhahay aabahooda imaanaya wadanaya. Adiga marka Xasan ma imaanin, waa gembise, waa kuu qoraa ani. Ilmihii laftigooda waa waxa waaye qalbadoodiyaa jebis, ma fahamte? Waa la qoraa. Hadhow toori waxaa imaanaysa kiiskaas muu imaanin, ballantii la qaaday waa kana, wuu kasoo bixi, waa lagu wacaahay, ballantaa kasoo bixi weyse. Marka isfahmi weysiin waa laidinsii gudbinaa, maxkamada aadaysiin, maxkamadda idinkala saarayso. Ma fahmaysaa warkayga? Marka jidkaasaa jiro.
Anaa ku fahmaa, waa ku dhegeysanayay.
Power-aana leedahay qurbaha hooyadii aabbaha power ku leeyahay idinka, laakiin powerkiina ma isticmaashiin. Hadda aabayaasha Soomaalida tihiin, ilmihiina power-aa u leedihiin, laakiin idinka waxaa waaye markaa gabadha furtiin ilmihii waa ka tegaysiin. No, no, been ku sheegaya. Aniga hadda hooyo ahaan haddaa dhaho dumarkeena gabadhii laga tago, haddaa aniga qasbi karno gabar kasta gabar kasta waa qasbi leed.
Aniga gabadhii kala tagnay, ilmaha maa kala tagnay.
Fiiri, gabadhaa kala tagtay.
Aniga gabadha kala tagnay, ilmaha maa kala tagnay.
Okay, ilmahaaga fiiri, dumarka waxay u kala baxaan laba qeyb. Mid waxaa jirto la xanuunjiyo oo ilmaha isticmaasho oo aabbaha u diido, iyo mid waxaa jirto ayada ninka xanuujiso oo ninka ilmihii uu ku naco. Fiiri, labadaas u kala baxaan. Aabayaasha ilmaha dayaco waa aabal ay hooyada xanuujisay ee ka tagtay waay. Markii laga tagay ciilku u qabay ilmihii kula dhacaa. Ma fahmaysaa?
Anigana cilka aan qabo ilmahayga aragtidooda leewaay.
Waa kaasaa. Marka power-aa leedahay, powerkaaga isticmaal saa ilmahaaga ula kulantid. Waaba fiican tahay aabba rabo inuu ilmihiisa uu helo, waaba ilmo waaba aabba fiicanaaba tahayba, as long aadan adiga aadan dhibaato u geysanaynin. Sometimes aabayaasha intay dhahaan ilmaha rabnaa, ilmaha ma rabaane, ayadee rabaa inay qasaan. Laakiin haddaad daacad u socotid, Ilaaha kuu fududeeyo.
May shaqa Shaqa kuma lihi, shaqa kuma lihi. Beri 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 ilaahanka ah.
Ilaaha kuu fududeeyo marka.
Marka sheekadan kaaga dhaco marka.
Ay, ku soco.
Horta gabadhaani isku wadan ma joogniyo, laba wadanaa kala joognaa, laakiin kalama fogin. Inaan ka sheekeeyo ma rabo, laakiin kalama fogin. Hadda 45 daqiiqa ii jirtaa. Hadda bax haddaa dhehdi agteeda anoo taagan waa kusoo wici karaa. Had ilmihii hub iiga dhigatay, maxaan ku samayn karaa marka?
Sharcigaa oga bixi kartaa. Hubka lagaaga dhigtay sharcigaa oga bixi kartaa. Ani markaa ku leeyahay aabayaasha power ay leeyihiin, macnihiisa waxaan ka wadaa, Deeq Cali soo dhawow, waxaan ka wadaa fiiri Yurub arono Maraykanka, Yurub aabbaha hadduu dhaho ilmaheygaa rabaa, fiiri weyga uu usoo maro ilmihiisa kula kulmaayo, no one can stop you. Ma fahantay? Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin hooyada, laakiin fiiri, hooyada ilmaha lagu dayaco intee u tagto dowladda ma dhihi karto ninka qoorta iisoo qabta ilmaha la kulma. Haddaad diidid, aad tiraahda ilmahaas ma rabi inaan la kulmo, banaankaas aa ka martid, dowladda aniga ma ii kaa qasbi karto, laakiin adiga waa la ii kaa qasbi karaa inaa ilmahaaga aa la kulantid. Saas ma ogtihin?
Shamhaade, Maraykankaba waa leenahay, especially markuu aabihii biil bixinayo oo child supportka dhiibaa, maaragtay, hadal maba jiroba, parenting hourkii waa loo sameynayaa, maxkamadaba kuusoo sameynaysaba.
Waa kaasaa. Marka adiga waxaan ku weydiinaa walaalkay, dhibaatada intaas la ego ilmaha kuugu diideyso, adiga ma maxay kula tahay? Waxay dhibaatada kuugu diideyso ma isku dayda inaad hana sheegin inaa ku qodqodo marabi, inaa ka hadashid marabi, laakiin waxaan ka wadaa dhibaatada ay kugu diideyso ma iska bedeshay oo adiga gabadha masa sabatay oo si xataa jid fiican ma usoo martay? Ilan baarka hooyo ilmo diideyso wax weynaa meesha yaalee, wixii maxalis ilan ilama xataa nin rago aabana waa tahe.
Si fiican anaa ku fahansiinaya. Marka Separate ma taqaanaa wax la yidhaah?
Haa.
Aniga iyada separate aan ahay. Sharciga diinta Islaamka waa isku guursanay, waana ku kala tagnay, laakiin ilmaha ani ii diiwaangelisan yihiin oo aniga citizen ahay, ma fahantay?
Mhm.
Hoos ma gelaya, kor lay taaganahay, kor.
Haye, haa, may korle noo marbis, hoosa gelin.
Haa, aniga separate aan nahay, sababtoo tahay dowladda ee ayada degantahay iyo kaan aniga deganahay inta waa ka diiwaangelisan yihiin. Canuga saas ku dhashan.
Separateka Fiiri, separateka ma ilmaha separate aa ku dhasheen, laakiin diin ahaan way ahayd, laakiin dhinaca dowladda inaa kala degantihiin aa ku dhasheen.
Haa, hadda
Okay, haddaa ku fahmay. Okay, I got you. Haye.
Marka waa la iskhilaafay, waa kala soconnay. Aan kala soconna ma xumo. Okay, waddadan ma qaadatay? Haa, raacaan dhahay, horay u socon, laakiin ilmaa naga dhexeeye, waxaana biri goonin eensan biyana dhaqina naga dhexeeyo.
Weydiinaa, fiiri, separateka iyadoo la kala yahay baa haddana ilmaha mas-uuliyadda les aabaha uu lahaan karaa, mugti ma fahmaysa?
Ani waa leeyahay, ani waa leeyahan ku dhahba, ilmahayga waaba citizen-aanba ku dhehee.
Citizenka waxay ku qaateen adiga dhinacaaga ay ku qaateen marka.
Haa, dhinacaygaa lagu qaatay.
Aab ahaanta, okay.
Aabba ahaantaa lagu qaatay, ayada citizen ma ahayn.
Okay.
Canug kasta oo caloosha galo
Baasaboorka automatic u qaadanaa.
Maalintay biltaaba waa baxaaba, dowladdiina utagaa dhahay, gabadhan uuray i leedahay, canugaana anaa dhalay.
Waa saxiixdaa, mar walba waa saxiixdaa marka.
Waa saxiixay, warqadii oo dhan waa hayahaan ku dhaha aan ku saxiixa iyo dhalashadii oo dhan aan hayaaba.
Magacaaga may wataan marka? Marka fiiri, last nameka magacaaga may wataan? Isku magac maa wadatiin?
Haa, dhammaan isku madacaan. Xasanaa wadana. M Xasanaa wadana.
Marka waxaa sameynaya magaa meesha oo ilmaha ay ku dhashteen.
Haddaa ku dhaha ka waran.
Fiiri, meesha ilmaha ay ku dhashteen meesha ilmaha ay ku dhashteen waa inaa halkaas dacwo aa ka furataa, ina saa ilmahaaga ula kulanto. 40, waxaa tiri markana 45 minutes bay ku jiraan, soo ma? Waa la kulmi kartaa marka.
Haa. Laakiin laba ka mid ah meel dheeray ku dhasheen, laba ka midna meel ii dhoway ku dhasheen.
Maya, laakiin fiir dhalashada muhiima Laakiin deganaanshaha, fiir, deganaanshaha meeshay degan yihiin muhiim ah, inaa adigana guri permanent aa leedahay.
Anigaa rabaya.
Adiga guri malihido oo kuu sharaxan alaabtaadii waxaa kuu taalo.
Guri weyn. Guri weyn, guri weynaa leeyahay, afar qol iyo fadhi iyo kushiinaa leeyahay weliba.
Bese marka waxaaga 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 fudeed waa Abow, fiiri, waxaaga fudeed waa dagaal kastoo idinka dhexeeya. War fiiri, alkulistaha ah xaq wuxuu u leeyahay Yurub oo u yaalo, baarlamaanka Yurubna yaalo, inuu xaq u leeyahay aabbaha iyo hooyada, labada waalid, inay ilmaha xaq u leeyihiin, because waxay ogyihiin ilmaha inay labada waalid inay mar walba u baahan yihiin. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka arrinkaaga easy waa. I don't know waxa kale ee meesha dadan, laakiin haddii saas ay tahay, family plana lagu sameynaa, waa tegaysaa. Marka hore lawyer looma baahna, caadi kuwa familka idin dhex gelayo. Meeshaas waxaa ka furanaysaa dacwo, ma fahanti? Adaa bixaysid, dacwaa furanee.
Sax.
Meesha ilmaha ay ku dhashteen, degmada ilmaha ay degan yihiin, ay ka tirsan yihiin aad tegaysaa, balanaa qabsanaysaa, waa la kulmaysaa adiga marka hore keligaa. Ilmahaaga waxoodaa sheegaysaa, ayada dhalashadeeda sheegaysaa, waxay kuu qabanayaan ballan. Ballanta marka lagu qabo waa tegay, waxaa leedahay aan ilmahayga u baahanay inaana kala dhex geshiin oo ilmahayga aan la kulmo aa dhehaysaa, ma fahmay?
Sax.
Kadib waxaa lagu leeyahay okay, saas miyaha? Ayadana ballan gooniya lala yeelanayaa. Ayadii markii ballantii lala yeesho, adigana lagula yeesho, labadiina haddana laydin wacaayaa, waa laydinla hadlaa, because ayadii waa lala hadlayaa. Waxyaalaha hadday sheegato iyo wax walba ay dhahdo, si walba xataa ay burush xaarle ku mariso, ayaga ilmahana waa la wareysanaa. Hadduu cunuga 10 sano yahay iyo wixii ka weyn waa la wareysanaa.
Fiiri abaayo, intuu dacwada iyo waxaas uu sameynin, famil ma ida dhex galeen?
Maya, familka waa midkaan ka hadlooyo oo dhinaca dowladda ah oo maxkamadda intaan la gaarin.
Maya, before dowladda, before dowladda, ilaa anaka Soomaaliya nahay, ile naagtan ajaanib maaha.
Maya. Maya, May, taas way soo dhamaatay dee, waaba ujeedaa inay dhamaatay be, wuuba kuu sheegay be.
There is something wrong marka, because dowladda adiga haddaa child supportka bixisid, I don't think ilmahaaga inaadan xaq ku lahayn, because Mareykankaba waalidkii oo child support dhiibayo maxkamaduu tegaya, waxaa loo sameynaya parenting hours, saacadaa la leeyahay ama weekendiga camal aabihii ha haysto ya. Marka ma garanayo koley.
Fiiri, dacwada markay tahay maaha in ilmaha la qaadanayo. Fiiriya, qofka markuu u tago familka oo kuwa familka qaabilsan markuu u tago aan arka waa ma ahe.
Maya, aan arkale waaye maahan qaadasho ma ahan. Aragtile waaye.
Soomaalidu waxay u malayaan haddii dacwo la aado in ilmaha la qaadanayo. No, aabbaha iyo hooyadaba xaqi u leeyihiin inay ilmahooda la kulmaan. Aabbaha xataa hadduu ilmaha qaato la siiyo, hooyada laftigeed inay la kulanto waay. Marka waxaa jirta meel lasoo maro oo lagu kala fiyoobaanayo, labada qofna ay ku kala ammaan helayaan haddii familka waxba markaas ay ka qaban waayaan. Ma fahmaysiin? Soomaali markay maqlaan dacwadu waxay u malayaan in ilmaha la qaadanayo. No, ilmaha lama qaadanayo. Ilmaha waxay helayaan solution inay labada waalid ayaga hadday heshiin waayaan inay tan dowladda raacaan si ay u noqoto xasilooni, ilmahana laftigoodan ay ula wada koraan laba waalid.
Horta ilmaha
Dacwada ma ah wax xun, wax walbay wanaajisaa.
hal mid aan ku darsanaa. Dacwo ma jirtay.
Dacwada waa Waa waqtigaas le la idii kala sameynaya.
Horta hal mid aa idin sheegaa. Horta qof kasta, hooyo kasta
Deeqa Cali soo qabta bal may may joogtaa mudareedka yaa haayo.
hooyo kasta Hadda sug aan hadle. Hooyo kasta ilmahay dhashay qof ay ka jeceshahay ma jirto, laakiin ilmaha waa laiskaga kala jeclaysiiyaa, soo maahan? Aniga aabaan ahay, ilmahayga waa ii siman yihiin, ha ii sinaada ma xumaane, haddana waa kala jeclahay, lan iyaga iska jeceelka iyaga xaggoodu ka imaaday. Aniga gabadhaygii Maqdisaa la yidhaahaa, adduunka iyada ugu jecla. Maalintaa ka tegay aan guriga saas ugu soo baxo, lugtay ugu dhigaysay, taasaan iloobi waaye. Waana mahadsantihiin, ku socda. Inta kale waa iska dhammaanay insha Allah.
Kuwa kalena qalbiga u fur aboo, ilmahaaga ayaga iskaa jeclaysiiye, laakiin inaa laakiin equal u jeclaatid waay.
May dhammaan Dhammaan waa wada jeclahay. Qof aana jeclayn kuma jirto. Laakiin jaceylka ilmaha iyagaa kusoo dhaweysa, soo maahan?
Yes, ayagaas kaa jeclaysiiye, waa ogah.
Wallahi habeen aysan laabteeda ku seexan ma aysan hurdin. Aabbaha shaqa aadaa markaa dhaha lugtay ugu dhegan, subax iskoolkeen aan geynayo.
Mudgal abaayo. Musiga kaa yeer.
Laakiin Alxamdulilah.
Haboon mudgal.
Alxamdulilah, Ilaahay qadaray, waqtigaa iska dhammaaday inaan arki waayo, qadare Ilaahay ku imaaday. Alxamdulilah, waa imtixaan, sawirkaagaa la fiirinaa.
Ayada ma sasabatay hooyada, mala hadashayoo dhinac walba? Ilin dumar waaye, dumarka haddaa sasabatidood ma sasabata adi ayada oo Si ilmahaaga ay kuu tusto, mise niyahow waad soo xanuunjisay oo xanuunkiibay ay ilaa hadda ilaawi la'day?
Waa ka daalay.
Ilaa annaga markana la xanuunjiyo niyahow ma ilowno. Sirta dumarka haddaa kuu sheego, ma fahanti? Ninka markuuna xanuunjiyo uuna dhibo, hadduu xataa Koombooyinka magaalada xataa hadduu guro waashta xataa ma kala jecelin, because xanuunkuna xanuujiyaa noo muuqata, ma fahanti?
Wallahi waa ka daalaan noloshayda.
Samirkeenaana badan halkii maraa qofka nacnana niyow bis waa.
Hadda waxaa la dhahay dumarka waa kufriyaa. Kufrigana maxaa ma ahan yaa kii oo Ilaahay loo shirigi yeelay. Qofka abaalka markuu kuu galo waa ku kufrinaysaan. Dumarlaanow adkeysta, waa liigu kufriyey. Adi xanuujina sheegaysaahe, inta dhib iyo rafaad aan la maray haddaan kaaga sheekeeyo, mid aa xisaabi kartid xataa ma ahan. Afkaagaa juuqda gabaay. May, ma aana dulmin, anaa la i dulmiye. Haddana alxamdulilaahi, raalliyaan ku ahay, waa kaaga baxayna.
Deeq Cali, soo dhawow, soo dhawow qalbi.
Shamhaaday abaay waa dhowaa Maanta waa idin salaama kulli. Dadka dad tuur tuurahayana naga daaya, hana tuurinin, khayr Allah idin siiyo.
Ma ahan. Deeqay abaayo, waa ku salaamay. Waxaa waay Amaal markay telefoonka ku jirto Call markay ku
Abaa ma lagu tuuraayo. Haa.
Haa miya?
jirto Qofkii markii lasoo qabto wuu dhacayaa. Anaaba ku soo qabtay, haddana waaba ka dhacday.
Soo qaba Haddana. Haa, saas waay.
Ah, Intay callka ku jirto waa laga dhadhacayaa.
Waana i wada salaama kulligiin. Hiba xabiibta waa ku salaama seeta.
Deeqo soo celiye. Deeqo soo celiye.
Maxay tahay qadka maa hadlaysahe?
Deeqo.
Maya.
Amaale soo laabo Amaal.
Deeqo. No, fiiri.
Amaale.
Deeqo waxaa jirto Maya.
Haa amaalaa taleefon aad aadaysa miya? Okay.
Maya. Deeqo, waxaa jirto aniga igu dhacdaa qolalka haddaan soo koro, haddaanan hadlin oo aanan hadlin, wuu i tuuraa, ma fahmaysaa?
Hadda dad baa kaa horeeya dad kaa horeeya inaad
Inaa saas tahaa u malaynaa.
Maya maya abaay saas ma aha.
sugtid waay soo ma aha?
Amaal haddee kool gasho qolkan saas waay.
May salaan xataa xataa haddaa dhiibtid. Okay waa.
Haa, ani ma jecel inaad dadka interrupt garay.
Ani
Waxaan jecel qofka iga horeeya inuu hadlo, markaas kabacdi markaa imaada ani muudaanba galaaba.
Amba saasaa ahaa.
Deeqo, hadda ku soco, bal ku soco hadda adiga fikradaada.
Haa Horta wiilkaa waa maqlaayay, Maxamed Xasan waa maqlaayay cabashadiisa marka horena waa maqlaayay, haddana waa maqlaaya. Waa aabba Soomaaliyeed, waa salaamaya walaalkay. Maxay ahayd?
Waa kaa qaaday.
Wuu tirsanayaa Wuxuuna ka tirsanayaa macnaha inuunan ilmihiisa uunan loo ogolayn inuu arko.
Waa kaa qaaday.
Waxaana u fahmay how can I help you, sister? Marka waxaan ka fahmay macnaha gabadh
Soo qaba haddana ilaa Amaal ay kasoo laabato. Gabadhan waa dhaadhacay.
Amaaley soo laabo.
Ee hadda maxaa dhacay hee?
Amaal soo laabo Amaal.
Qaladkan maxaa waaye? Qaladkan maxaa waaye?
Ee maxay tahay waxa Waxa keligeed tuuraya maxay tahay ummadda kale aan tuurayn?
Qofka uu hadli karaahe.
Ma aqaan qof xarash ii hayaa.
Shaashada garaaca Dadka hoos joogo shaashada garaaca.
Hoos hoos Waa idiin salaamay dhammaantiin Hibe iyo iyo kulli kor kor hala soo saaro
Qof xarash ii hayaa meesha fadhiya. Iga qallee qofkaan xarashka
Ani ma lii maqlaa Deeqo, ma dhecdhecay Siday hooyadayaan la hadlayay, ma fahanti?
xaaji. Haa.
Haa, bas naga soo maqla sheekaa noo socotee.
Hooyaday Haa, hooyaday markaan la hadlayo cid ma maqlaayo, laakiin korkaa idinka ilaalinaya.
Amaal waa ku salaamaya.
Haddii kale qolka waa laga wada daadanaya, qofkii wuu dhacaya leen markaan ku jiro.
Haa, khayr Allah siiyo. Haa. Marka wiilkaan aan rabnay inaan la hadalno, Maxamed Xasan, horta soo dhawo, aabba Soomaaliyeed aata, hooyooyin Soomaaliyeed oo maaragtay waxa aa ka hadlaysa fahansan ama dareensan ama ku dareemi karaan nahay, oo maaragtay qurbo kusoo ilmo dhalay, qurbo kusoo ilmo korsaday, maaragtay single mothernimo soo maray, family problem issue families garanaya ah horta u imaatay.
Ah.
Soo dhowo. Inkastoo Yurub iyo Maraykan aan kala degana, ani hadda reer Maraykanaan ahay. I'm a mother of six. I've been through what you through. Markii hore waxa oo aad soo martay ama kala tag ama family burburay, waxaas qof experience u lahaan ahay. Aabbayaasha Soomaaliyeedna dabeecaday leeyihiin isku mid ah, hooyooyinka Soomaaliyeedna dabeecaday leeyihiin isku mid ah. Waa horaa research ku sameeyey. Victim card ha gashanin, ina adeero macaanow, ha gashanin. Waxaa laga yaabaa adigu markaad markaad tirsanaysid markaa adigu tirsanaysid 100% markaad
No victim, ani victim dhan kuma jiri. Kuma jiri, kuma jiri. Ani alxamdulilah yaan taaganahaybe. Victimkaa sheegaysid maxaa waaye?
Sug maya. Adigu aabba Soomaaliyeed markaad tahay, markaad tirsanaysid 100% dhibka, markaad 10 tirsanaysid, hooyada 80 ay tirsanay.
Maya, hadda wax yar korley ka taabtaabtay.
Fiiri, fiiri, waan kuu dhammeeyo, waa ku siina walaalkay, waa ku dhegaysanayni. Markaa adigu 10 100% markaad tirsanaysa, 90-ka kale hooyada Soomaaliyeeda tirsanaysa. Ilmihiiyaa ku gooni ah, korintoodiyaa ku gooni ah, dhibaatadiiyaa ku gooni ah. Laga yaaba inaadan biilin, laga yaabe maalinka aad furtay inay kuugu dambaysay, laga yaabay inaad labadiina iscolaadsateen oo tuur iyo ku tuur iyo ayada ha dhibsato iyo kan iyo haddana abaalaaba sheegaysaa. Qof xaaskaaga oo adiga kuu ilmo dhashay abaal kuma sheegan kartid. Waa responsibilityga Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ku saaray aakhariya adduunba. Maalinkaad qabiltu nikaax tiri ood gurigaaga keensatay bee waxaa waajib kugu noqotay masruufkeeda, marashideeda, jacaylkeeda, protectionkeeda. Haddaad miisaankeeda oo dahaba u gashay, abaal ma aha. That's your job. Waa midaas. Waa midda kale waxaan usoo galahayaa inaa aabba tahay aan kaa dareema aabba ilmihiisa jecel. Aabbayaal badan oo waxaa jira ilmahooda aadan jeclayn, laakiin adi taas waa uga duwan tahay. I have to give you the credit. Aabbooyin aan kala jeclayn baa jira ilmahooda inay dhintaan iyo inay nool yihiin iyo inay jecel yihiin iyo inay ku ooyaan oo lugta qabsadaan iyo inay aabbow dhahaan oo kusoo guurguurtaan. Haraate orod hooyo u tag, orod aabba hooyo u tag oo iska leexiyo oo aan la ciyaarin oo aan seexinaa jira, laakiin adi taas waa uga duwan tahay. We have to give you that credit inaa ilmahaaga jeceshahay. Qofka waalidka ana ilmaha wuu kala jeclaan kara. Waxaa la dhahaa ilmahaaga ma kala jeclid, ayakaa iskala kala jeclaysiiya. Ani lix cunugaan leeyahay, qaaraan si saa'ida u jecla, kuwa kale dhan waa jeclaha, laakiin waxaa jira aan aad usii jeclay sababtoo ayakaa beerka kaala baxaya. Taas waa sax.
Macnaheeda maaha inaa cadaalad darre samaysa. Adoo kala jecel baa haddana waxaa la rabaa inaad cadaalad u wada samaysa. Isku soo wada duub, hadda dhibka idin dhex yaallo oo adiga hadda aan kaa fahmay waxay tahay
Taasi taasi waa ku saxan tahay, waa kugu qaatay. Sax.
Ha Inaada ilmahaagii arkin, waa ku siina, inaada ilmahaagii arki karin oo caqabadaas ay idin dhex taallo baan u fahmay. There is a reason ay hooyadaas u diiday ilmahaas inaadan arkin. Ma cabsi bay dareentay? Miyaad isdagaasheen? Ma dhibaataad geysatay? Annaku ma ogin, kuma jaaj garan, adigana noomaadan sheegin, laakiin aniga waxaan dareensanahay dhib noocaasa inuu idin dhex yaallo oo protection ku saabsan. Hadduunan jirin, communicationka wuu fiican yahay. Aabbayaasha Soomaaliyeedna waa ku dhaliilaya maalinkay gabadha ka tagaan communicationka inay xirtaan oo gabadhii la eedeeyo oo ilmihii lagu dayaco. Not that is you, adiga ma aha, laakiin in general. Marka anigu waxaan dhihi lahaa fikradayda.
Deeqoy, waxaa jirto, fiiri, dumarka markii naag laga daba keeno iyadoo gurigeeda daacad u ah oo qalbada la jebiyo, walaal, way isticmaalaan ilmaha xanaaqii, ma fahanti? Ama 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 markii ama markii fiiri, dhegeyso, ama markii Fiiri, a reason haddii ama markii intay xoolo ay xoolo aruuriso, xoolo u dhiibto, intuuba xoolihii Soomaaliya naag kusoo arooso oo ilmihii wixii inta ka jaray aan ka cuna qabateeyey uu asna naag uu kusoo guursaday, of course ninkaas waa nacaysaa, ilmahaaga xataa inuu la kulmo ma rabtid.
Hadday xataa taas isticmaasho, abaay macaanta, way masayrsantahay, reason ay leedahay. Still still Abaay, qofka qalbi jabka sameeya oo naagta guursaday waa ninka Aabbaha marka waxaa laga rabaa, aabbaha waxaa laga rabaa gabadhan.
Haahe waxbaa jiro.
Aabbayaasha hore maxay samayn jireen markay guursadaan? Masayrtiray gabdhahooda siin jireen, way maslixi jireen, dahabay u gadi jireen, way usoo hoyan jireen, sorry bay dhihi jireen.
Haye sheekadiina sheekadiina Dumarland may isku bedeshay?
Laakiin kuwa hadda jira saas ma aha. Marka wiilka hadda sheekadiisa maxaa dhad Maxamed horta ma Maxamedaa lagu dhahaa, emaa kugu em Xasanaa kugu qoran Maxamed
Dumarland waa isku bedesheen. Sheekadii
Dumarland Dumarland ma ihi, dumarland ha idhihin, aniga dumarland maba jecliba niyow, gabar
inay taa umaleyn.
Hadda
Dhib dumar laan dhib ma lahane, waa dumar haween unbaa laga wadaa, dhib
gabdho caadi aan anaga.
Toolada yaa la bedelin ee xaqiiqda ha laga qaato.
ma lahan, wax weyn maaha waxaas.
Marka ma rabiyaan inaan hadlo.
Fiiri, adiga hadda adiga hadda dhibka aad sheegtay waa inaada ilmahaaga arki karin. Dhibka aada ilmahaaga u arki karinna kolley waa wax labadiina idin dhex yaalla, laakiin anigu waxaan idin dhihi lahaa wax sharci dhex galo ma wanaagsana. Adinkoo hooyo iyo aabba inaad dhibkiina xalisataan oo si islaama u xalisataan.
Waa taa alaalinayo sooma waa taa alaalinayo, waa taa alaalinayo.
Haddaa labadiinna isweydeen Ha haddaa labadiinna jacaylkiinni dhammaaday, mirihii qalbigiina idin dhex yaalla, soo maa?
Waxaana bir goonin aysa biyo dhaqina dhexdeena yaalla.
Hadda wixii aan biyana goynin birna goynin, abow Maxamedow, seebaan ku wada korsan karnaa inaad marka hore intaan balla isfurin oo divorceka lagu boodin? Waxaa fiican labada qof inta fadhiistaan ah, okay, hadda aniga adiga waa kala dhammaana, cafi aliya masaabax, ilmahan miraha qalbigeennaana dhex yaalle see ku wada korsanaa?
Ma rabo ma rabo ma rabo ma rabo inaan hadlo ma rabo Inaan hadlo, hadalkayga waa kooban yahay. Sidee ilmahayga ku helaa lee waay, waa afka haddaan kala furo afkaaga juuqda waa gabi.
Haya, haba kala furinba haddaa rabtide, waxa oo unsafe ah maa samaysad Xaafadda wax unsafe ah maa ka samaysa?
Ma doonayo laakiin inaan afka kala furo.
Protection order maa haysataa?
May.
Ha u dhowaanin.
May. May.
Okay.
No.
Anigu waxaan qabaa gabadha in laydin dhexdhexaadiyo oo soomaalinimo laydinku dhexdhexaadiyo si aad ilmahaaga u aragto oo u biilato oo markaa soo booqanaysid soo booqatid oo maalinkaa kaxaysanaysid soo kaxaysatid oo u keentid. Haddii dee aa ujeedo kale lahayn, niman xataa waxaa jira ilmaha xado oo hooyada dhibaateeya. I'm not gonna say that you are, laakiin niman saas sameeyaa jira, hooyada ku dhibaateeya.
No. No way. No way. No way, waddadaas dhan kuma jiri. Inaan arko keliyahan u baahanahay.
Aniga I believe gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha ku jira iyo wiilkan iyo xaaskiisa waa in la dhexdhexaadiyo.
Sideen ku arki karaa keliyahan u baahanahay. Welibana waxaa waaye, mataqaanaa, magaalo ka magaalo, xitaa xaafadeeda ma ahan yah, magaalo ka magaalo.
Alo, ilmahaaga haddaa rabtid inaa aragtid, way baa jiro loo maro. Weygaas haddaa u martid, weliba way easy oo ayada si kasta aysan u rabin, si kastay kuugu diidan tahay, qasab sandulle haddaa weyga saxda u martid aa ku leedahay, ma fahmaysaa? Weyga inaa martid waaye. Weygaasna waxa keliya oo ma arkinoo kuu diidi karo waa adigoo ilmaha dilay ama ilmaha sexual camal sameeyey ama wax dembi weyna lagugu diidi keliya mooyaane.
Istakfirullah.
Ee sugdee horta may De example aan ku dhahoyaa, sug.
Istakfirullah. Istakfirullah. Hadda beenaa iga sheegaysahay.
Caad iska dhig. Beenkaa ma sheegoyo, sug, example aan ku dhahoyaa, sug.
Istakfirullah dheh horta.
Aniga example aan ka wadaa marka loo diidayo oo xataa haddaa xataa dacwo martid no lagu dhahayo, waa taas.
Taas ma lihid.
Shamhaaday sexual ka bixi abaa aabo waaye.
Maya. Maya. Maya.
Sexual ha ku darin.
Waxaan ka no, waxaan ka wadaa, fiiri, marka loo diidayo aabahan ka wada mas-uulka xataa hadduu yahay, waxa inaan marka hadlayno inaan waxa si toos u wada hadalno wa calaashan. Waxaan ka wadaa diididda marka aabaha loo diidayo markuu wax weyn dhaco waay. Laakiin wiilkan wixiisa easy waaye, waa inuu jidka saxda u maraa oo iska dhaafaa sulux iyo arrin Soomaali haddaa ku jirto. Walaal, sidaana weliga Allah sidaana u wareereysaa mar walbana, sidaana qalbada kuu xanuuna, ilmahaagana aad mar walba ee qalbada ay kaaga markino ay kaaga jirayaan. Si yaroo fudud weeyaa jirto loo maro niyahow, ayadoo kuu diidan oo ku dhahaysa maya, sandullaa lagugu siinayaaye, weyga saxda eh loogu talagalay ee sharciga abow mar. Hadalka markaan ku dhahayana, markuu aabaha dilo ama ilmaha si kale loo diido, waxaan ka wadaa calaashaan wax kale uu ku celinaya macnihiisaan ka wadaa. Okay, wax ku celinaya ma jirto, just inaad jidka saxda martid wa hana muudka kasoo baxa adee hana isku keen dhaafine intay muudka noo gashay kaamiradana dansatay.
Ilmaha wada ku wada hadlaan oo ku tartamaan fiican xun yahay. Gaaladaa aaminsantihiin.
Lagu maqlo.
Ee mar walba wax kasta soo dhex galaan.
Deeqoy laguma maqla. Abaayo waana guduuduna kaa yahay.
Deeqa, qadkaa kaa xidhabaayo.
Guduuduu kaa yahay. Deeqa, qadkaa guduud mana lagu maqlo.
May maqashiin hadda?
Kaa cas yahay, waa gogo'aysaa hadda. Hadal bal, hadal. Hadal.
Maqlaa Khadkayga ma wax ka qaldan. Waxaan ku dhahay waxa ka fiican abaayo Shamhaaday maxay tahay aabbihii iyo hooyadii ilmaha iska dhalay inay iyaku ku heshiiyaan say ilmahooda u wada haystaan oo u wada korsadaan jacayl ugu koriyaan.
Ee wuxuu ku yiri Wuxuu ku yiri ma ii ogola. Fiiri, fiiri.
Waxa ka fiican muxuu yahay?
Horta Deeqoy, Deeqoy, fiiri, marka lagu dhahay sharci dowladda la maraa Soomaalida horta dhinaca waxaa u qaadatiin.
Reason why loogu diiday Maxamed muxuu u diiday?
Fiiri, dhegeyso, fiiri, sida negativeka u qaadatiin sharciga. Sometimes waxay kala saaraan labada waalid marka ilmaha, fiiri, laba dib markays dagaalan cooska ku baabao meesha ilmaha dhex yaallo, labadan qofaan isku dhex dagaalsan. Marka dowladda wey bay u sameynaysaa ilmahaasna ay kula kulmaan labada waalid, because kor iyo hoos ilmaha aabahood way jecel yihiin waalidka, ilmahana mar walbana waalidka ka maqan bay xiiseeyaan. Si kasta ay Xaliima kuuse u koriso ilmo ee iska dhigta inay ayada aabihii hooyo noqon karto, ogow markuu weynaado cunug waxbaa ka maqan noloshiisa, waxbaa haaf dhanaa maqan, haafkaas wuu raadsanaa aakhirka. Marka intuu haafkaas raadin lahaa hadeertaan sii.
Hal maraa hadlaa.
Ani waa Kasoo horjeeda ilmaha loo diido aabayaashooda ma jeclaani.
Aniga hal maraa hadlaa. Hal mar hal Maraa hadlaa, hal maraa hadlaa. Waxaa lii dhahay ilmahayga waxaa lagu sheekeeyey waddanka dhan inaan ka baxay, aan Soomaaliya jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhiygii 9 sanay jirtaa afkeeda igu dhahday, goormay soo laabanee baabbay i dhahday. Markaasaan dhahay ani ma bixinay, waan joogaa. Markaasaa hooya igu dhahday, ani wax badan aan haayaa, laakiin inaan ka hadla ma rabi. Sheekadiinana wata.
Waxaasoo badanoo aa haysid.
Xumaanta la ii geysanayo dhan ani waa ku sabri.
Fiiri. Dhegeyso, waxaasoo badanoo haysid iyo waxa kuu xaraysaniyow, orodoo dowladda la tag si laydinkala saaro oo ilmahaas aad xaqa aa ku leedahay aabba ahaanta aa kula kulantid. Ma fahmaysaa? Annaga ma ogin waxa meesha qarsoon, ma ogin waxa meesha yaalla, ma ogin, laakiin sida saxda ee labada waalid hadday isfahmi waayaan dowladdaa kala dhex gasho, waana loo kala sameeyaa waqtiyadooda. Waqtigaa awoodid adiga aa sheegatidna waa lagu siinaa ilmahaaga.
Dhibaatadaas oo dhan hana baaranti waa ogtahay, bilaashii muud ugu jirtaa, way ogtahay.
Muudka waxay noo gashaba wax weyn waaye, kaamiradan waa noo dansatay.
Wax ay og tahay waaye, laakiin ma doonayo Laakiin ma doonayo inaan ka hadla aniga.
Hadalla.
Ana og tahay waa sheeko baraka maley awaa dee hana og tahay waa baraka maley, waa sheeko meel dheer ka xiran, anaga ana waxba ka qaban karin, waxbana kama karno.
Wax Wax soo gaara hana adi adi waxaa leedahay Deeqo, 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 waxaa leedahay wax soo gaara hana hano fiiri, wax soo gaara hana baraka male waa maan dhoweysa adi qadkan waa kaa guduudan yahay, deriska maa kasoo daysat.
Soo Wallahi ninkaas waa Dariskama soo darsan, dukaanka joogaa maalinta dukaanka imaada.
Fiiri wayfaafka dukaanka iska xiree ee kan caadiga
Baxay oo balaayo wax lagu
Haysa Deeqo.
telefoonka qaado. Deeq, waxba lagaama maqlo, abaayo.
Deeqo. Deeqo, codkaaga ma la maqlayo, qadka iska sameeya baayo.
Guduudan yahay qadkaaga, meeshaan uu naga tusooyaa hal ilig bisa, laba iligaa kugu jirto, hal ilig. Ee telefoonka qadkiisa furo, qadka telefoonka furo, fiiri. Ani waxaaba la yaabana aabbo qurbo joogo dhahay waxaa la ii diiday ilmo. Wallahi baawarkaa leedihiin aydan ogeyn.
Oo haddana lacagta bixiyo oo child supportka bixinayo.
Oo lacagta oo child support bixinaya. Adigaaba annagaaba gabadaba niyo hadday nagu soo jeestaan nimanka dhaana ilmaha u baahanay adduunkii annagaa gabada. Nimanku gabad maba noqon karaanba. Siduu nin gabad u noqona, sideebuu nin isku calool xumeeyaa, siduu nin usoo ooyaa dhahaa ilmahayga lama kulma, siduu nin u dhahaa ilmahayga? War baawaraa leedahay, baawarka Ilaahay ku siiye niyo oo aqbal oo isticmaalo, jidka loo maro umar. Maxaa qaldan yaa dhoo hadda?
May Hadalkaas hadda waa dhan yahay, taas waa ka wada sheekaysanay.
Xaliimo Xaliimo Kuuse, fiiri. Fiiri, xaliimooyinkoo dhan hadda haddaa awoodno inaan aabayaasha ilmaha aan ku qasabno.
Fiiriya, maalin kasta yaa ooy Maalin kasta yaa ooyo, Xaliimo oynaysaa imaado, anaa support gareeyo, garabaan siiyaa, lacagaan siiyaa, laakiin raggana in dhulka lagu jiidayo ogaada, muhiimadda intaas waaye.
Fiiri, aniga hadda waxaa kuu sheegaa qolka fiiri, qolka fiiri, waxaa ku jirta fiiri lababa
Fiiriya adi mar kasta musiibo kasta musiibo kasta oo kaa maqan gundahaaga ka fiiri, walaalkaahay ku maqan tahay.
fiiri waxaa lagu joogaa Qolka waxaa lagu joogaa 200 lagu joogaa hadda.
Ani gabar walaashayaa tahay.
Beema ku sheegaya xaliimooyinka ku jiro sabuurada xataa way kusoo qori karaan. Xaliimooyinka single motherka oo ilmaha keligood haysto, ma rabi laheedeen meel lagugu qasbaayo in ilmaha aabbaha qasab ilmahaaga uu ku wato? Waa rabi lahaa. Naagaa rabin ma jirto. Dumarka dhan way rabaan. Hadda inta dowladda loo tago oo dhaho ilmahan aabbahood inay la kulmaan, waa lama qasbi kara aabbaha, laakiin hooyada waa lagu qasbi karaa inuu aabbaha ilmihiisa ula kulmo iyadoo diidan.
Shamhaade, laakiin ani waxaan la yaabanaya, mataqaanaa, aabbayaasha oo ilmahooda rabo waa loo diidayaa, aabbihii ilmaha rabinna oo ka cararana habartii aa imaanaysa halkaa ooynaysa dhehaysa ninkii waa igu deeriyay ilmaha.
Fahmaysaa?
Taasoo cajiib ma ahan?
Bilcagsi waa baay waa Bilcagsi, bilcagsi waa adduunka fiiri.
Wallaahi waa saxan tahay boqolkiiba 100. Bilcagsi waaye.
Laysku lama helo, bilcagsi waa dumar badanoo waxaa jira rabo aabbaha dhahaya kaa walaalo waa ku baryaa, walaalo ilmahaaga la kulan, ilmihii way koreen hadda way kaa weydiinayaan oo aan rabin. Aniga waxaan aqaanaa, been ma idii sheegaye, oo tiro ka badan, wallaahi 10 ka badana gabdho waxaan aqaanaa maalinka uurka lahayd la furay looga tegay, ilaa haddana aan loo imaan. Fiiri, oo ayadoo kuwa isku nuunuuga haysato inta looga tegay magaalada dhinacuu ka degan yahay, one day xataa ma soo salaamin. Waxaa jirta cunug ugu dambeeya xataa inuusan aqoonin siduu u egyahay weligiis. Iska daa, fiiri, fiiri, taabasho iska daa, aragti xataa uusan arkinaa jiro. Fiiri, oo cunugii magaalada dhinacuu ka degan yahay ninkan oo hadduu rabo naa kala aroosay, hadduu rabo single yahay, ee cilmihii iyada fiiri iyada korinayso ee keligeed foolatay, oo kuwii murjuq murjuq ah markay foolanaysayna gabdhaha asxaabta ilmaha ay ka reebeen habeenkii foosha aadaysa. Fiiri, aa jiro oo joogo oo maanta rabi lahaay maalinkay foolanaysa inuu intuu imaado ilmihiisa la wareego, weliba walaalo waa foolan akaale ilmaha iga telefoonka laga xirtay. Fahmaysiin?
Aniga Shamahadi mi maqlaysaa?
Aa joogaan. Haddii awoodo inay inta qasabto dowladda u tagta ee tiraahdo waa dhalaa cuni ninkan u waca ilmaha ha wato, walaal cid kuu qasbi karta ma jirto, laakiin adiga waa lagu kaa qasbi karaa inaa ilmaha igula dhigtid. Firi, fahmaysa? As long child supportka dhiibayso niyo poweraa leedahay.
Horta mi maqlaya Shamahade?
Laakiin ma ogi Maxamed Xasan waa ku maqlaya qalbi.
Aba ani wiilkan waxaan kula talin lahaa, mataqaanaa, dadka maba fiicnaba inay isku adeegsadaan dowladda, ma fahante? Gabdhaha Soomaaliyeedna sidoodaba wiilka markuu ilmihiisa jecel yahay maaragtay ayay dhibaateeyaan. Ani waxaaba dhihi lahaa gabadhaas faraha iskaga qaat, waqtiga ilmahaada maarkin oo ay ku tustana arag, waxnana ha aadin. Shan wiilaa laga dhaqaajiyaa. Maxay Soomaalida ku mahmaadaan? Naag shan wiil dhashay maxay dhahaan? Borta shidama macaysa miyaa? Imka shan wiiluu ka dhaqaajiyaa 10.
Ee wuxuu ku dhahoyaa gabadhaydii aan ka samreyna gacantii habeenkaa baxaya guriga lugta wadatay.
Hadaysaa. Yaa caawa lagu caawa raaxaysanaysaane midaa luuqda kugu jira miyaa baashaala ku jirtaan caawa?
Warso kaarta soo dhawow.
Kaarta soo dhawow.
Aniga marka waxaa waaye, marka waxaan dhihi lahaa Maxamed Xasanow, Gabdhaha Soomaalida waxaa waaye runtii aabbaha markuu ilmihiisa jecel yahay waa lagu dhibaateeyaa. Adigana qof ha noqonin, mataqaanaa, ilmahaada iskala hadal. Maalintay kuu weynaadaana been kuuma sheegaa. Waxaa ugu daran xataa, mataqaanaa, ilmayaasha aabahooda loo diidaa ugu daran. Markay weynaadaan ayaday kusoo jeesanayaan at the endina haddaa Soomaaliya Haa, ayagaa kusoo raadinaya, waayo waan aragnay ilmayaal badan oo hadda waxaan aragnay aan la kors oo aabihii ayagoo sanad jiro oo hadda aabayaashooda soo dhoofiyeen
Ayagaa isoo raadinaya, ayagaa isoo raadinaya.
Hal mid hal mid
laga qaatay.
Hadda abaayo hadda gabdhooda
kugu soo raadsanaya laakiin fiiri
Waxanana dowladane ani dowladna ma kula taliyeen, isagba taladeedan ka dhiibanaya.
gabdho afar gabdhood afar gabdhooda iga maqan.
Dowladna kulama taliyeen, aniga faraha ka qaadaan ku dhihi lahaa. Qori iyo Soomaali waxay ku mahmahdaa, qori iyo qiiciisa waa laisla tuuraa. Naa guursa, ilmo kala dhal, ma fahmaysaa? Haddee kusoo wacdana ilmahaada at the end, fiiri, hooyada ilmaheeda ayadaa damage gareyso. Taas waa hooyada Soomaalida caruurteeda maskaxda maaragta ayadaa ka halayso. Haddee hooyo fiican tahay horta maysan kuu diideen. Ani waxaan ku dhihi lahaa naa kala guursa, ilmo kala dhal. Haa, faraha ka qaad, dowladna ha u isticmaalin, meelna ha aadin.
Amaale laakiin Amaale hal mid Amaale hal midaa ka hoos baxday Fiiri.
May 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 dowladda dacwo dhan ma gelin.
Ha.
Ani dacwo dhan ma gelayaba, waa ka
Ilmaha fiiri ilmaha marka ilmaha markay
Ani maxaa iga gala
aamusay afkaan
soo
carruur
ka xiray.
raadsanayaan
carruur abaayo ya.
Ani waa ka aamusay
Fiiri.
Ha ka aamus, dowladna ha aadin, ha u aadin ha.
anigoo awoodda iskale. Fiiriya, Dhegeyso, baasaboorkoodana anaa gacanteeda ku haya, saxiixka anaa la iiga baahan yahay.
Haa, waxba ha aadin naagka. Ani waxaa ku dhihi lahaa ilmo ma dhali kartid miya?
Meel uma socda aniga.
Adi naag ma aroosi kartid?
Maxaa u aroosi waaye haddaaba hadda Haddayba ii doonan tahaybe.
Heebese marka noo ilmo kala dhal no. Heebese marka carruur kala dhal. Ha, naagaha badanaa ilmaha aabayaasha Soomaalidana.
Ilmo Ilmo kala dhalaa dhahoysaa, nin dhaawac oo ilmihiisa hor waa kasta Soomaalida fiiri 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 Problemka, fiiri, problemka Soomaalida jirto waxa waa qof dhaawaca ah gabar kale loo geenaa miskiina nin dhaawac aa loo geenaa gabaraa lagu fariisinaa Ahaa idinka fiiri idinka Idinka fiiri, solution kale oo ku fadhiis ah ahayn maba taqaanin miya?
Dhaawac maxaa dhaawac ka dhigay? Adikaaba dhaawacdeene naagtaa dhaawacdee. Waa loo geenaa nin waaye waxaa miilowday gabdhaha badanaa dhaawac ahe. Gabdhaha dhaawac ah. Adiga Shamahaade waxaa rabtaa nin Soomaali inaad dhaawac ku tilmaamto. Walaal, gabdhaha dhaawacan, ninka waa dhalayaa bes.
Fiiri Nin fiiri, nin dhaawaca oo ilmihiisii hadda raadinayo oo
Ha.
Halo, halo, dumarlaanaa ku
Maxaa ilma noogu gala anaga abaa
ilmihiisii oo
laabatay.
dadka shan ciyaalaa waa la dhadhalaayo.
waxaa rabtiin inaa naagka fiiri waa kaasaa fiirihe Solutionka marka manaaga
Taa u fiicneed waa laabatay, dumarlaanaa ku laabatay. Waryaa
Talo xumaa kulahaa nasteexa maxaa talo u xun maa aniga jiljilaaca
marka in naag lagu daro
waa
oo gabar kale gabar
meeshaan u joogaa.
Jiljilac ma jiro,
kaloo
Ma
jiljilac ma jiro.
miskiina nin dhaawaca oo qalbigiisa fiiri Amaale, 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 nin dhaawaca fiiri.
jiljilaaca meeshaan u joogaa ani qori iyo qiiciisa waa laisla tuuraaye. Ha. Maxaa tahay nahiinahiidaanit?
Amaale, ma rabi lahayd, su-aalaan ku weydiiye, ma rabi lahayd nin u hanqaltaagaya ilmihii iyo naagtii hore iyo problem package dhan, boorso problem nin wato? Ani ma raac, sidee baa gabar kale ugu dare nin problem wato oo asa dhan maskaxdiisa buuxo.
Aabbahay baakajkaa sheegaysid maxaa tahay? Hooyada fiiri Hadda Maxamed Xasan keligiisaa socdo ma caruura wataa?
No, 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 Taas Taas solution fiiri fiiri waa inuu caruur Ma okay, fiiri, waa inuu horta kasoo baxaa, ilmihiisa helaa, maskaxdiisa degtaa Kabacdi naag hadduu rabo markaas ha guursado, laakiin nin dhaawaca Hee.
Maxaa kugu dhacay? Ma caruura wataa? Dumarkaa caruur watee. Ma helayo, ma helayo. Ilmihiisa maya uma adeegsanaysid dowladda abaayo. Fiiri, anaga dad islaamaa nahnay. Naagahaneetana mid inay ogaadaan waaye, hooyada Soomaalida runtii maskaxda ilmaheeda ayadaa ka damage garayso, nimankana ma damage gareeyaan caruurtooda. Hooyada wanaagsan ilmaheeda dhistaa, hooyada fiican si walbo aabbaha u xun yahay si walbo aabbaha u xun yahay xataa caruurtiisa uma ceyso.
Adduunka adduunki dhanba idinka adduunka dhanba qofkii waashto fiiri Fiiri cunugii waashto cunugii xumaado.
Laakiin caruuraheena maanta waxa Overdoseka fiiri, caruurta markaa aabahooda ka qariso, ogow maskaxdooda dhaawaca ka dhigaysaa. Laakiinse ani hadda waxaan leeyahay qoricii qiiciisaba waa laisla tuuraa, ilmo kalena waa dhali kartaa. Marka maxaa u oynay naagaha Soomaalidaba nimanka u oynaya ma jecline. Ninba hatoo kaa taga maxay tahay naag inta soo istaagaysa ku dhehayso ninka waa iska furay shan ciyaal ha ila koriye waa idayaca. Naayaa naagta adaa soo saarta, hoostaada ka soo saartay, dhexda xiro korso. Nin Soomaali ma awal caruur korin jiray abaayo? Ummadda hore u socotaa.
Guurka marka Solution ah marka hadda nin dhaawace nin Dhaawace gabar kale ha u tago oo miskiin ah, dhaawiciisa qab ha kula dul dhaco.
Ani Soomaalida calaacalkaaba ku nacay. War dhaawaca sheegaysa maxay tahay?
No.
Ma nimankaa dhaawacay waxaa sheegaysa waa maxay? Ninkaanayta waxaa waaye maasha Allah 20 naagoo ilmo ka dhali karaa.
Horta ha ka soo baxo gurigiisa. Teeda kale fiiri, hadalaa dhahdeen hadaayto.
Ninka Soomaalidana adduunka waxaa loo keenay shamahada in caruur laga faa'iido, saas ma u ogtahay?
Fiiri, fiiri Amaale, hadal kalena waa dhahdeen hadaay, waxaa dhahdeen haa ilmaha markay weynaadaan, ilmaha markay kusoo raadinayan, mataqaanaa, ilmaha markay kusoo raadinayan waa markaada damage u geysanin, markaada dhaawicin, marka aad tahay aabbo banaankaas ka maray laakiin ay hooyadii ay kugu dirtay. Laakiin haddaa adiga tahay aabbo ilmihii soo dhaawacay markoodii hore oo maskaxiyan usoo dhaawacay, walaal kuma soo raadsanayaan hadhow.
Si toosa.
Habaasha mahadey, anaga Soomaali haddaan ahnay ma jiljilicsanin. Kulligeena dhaawacan, 35 sana wadankeeda burburi, traumatize soo noqonay. Jiljilaaca iska daynay, hore aan u soconay. Wixii baxayna wuu baxay. Nimankana waa aragtay, derbi walbay ku dhalaan, ilmahana waa laga aruursadaa. Hooyada ha korsata, nimankana ilmaha ha badiyaanaan dhihi lahay. Nahi nahi iyo meeshaan looma baahno iyo jiljilaac.
Maahmaadii miya intay tagood ku jiri lahayn tubta haddaa Sanaada maa ka wadaa?
Haa. Maamada Soomaali, ani maamo Soomaaliya ii imaada, waxay igu dhahdaa markaa galab walba ii aragtay, "Eedda macaan amaley, hadda soo ma ogid eedda waxaaneet intuu kaasii socdo ninka u dhal faa'iido ma laha. Waxaan waa nin Soomaali, soo ma ogid kaa tagaya intuusan kaa tagan carruurta iska badiya," ay dhahdaa.
Goblan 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 goblannimo Goblannimada oga bax miya marka looga baxaa?
Marka waa inaa carruurta badiyaa, ma fahanti? Haa. Ilmaha Dhaldhalayaa banaanka u tuuraysaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Khalaas. Wabilaahi tawfiiq. Maxaa ii soo arkooda ani ilmaaba u jooga adduunyada inaan kusoo kordhiyo. Ha, ninka Soomaaliga marka 20
Salaamayaa Amaal, waan ku salaamayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hanaa baaraantii shamahaad wariyay weynaay, wariye Kaarto Ibacadey.
Soo dhawow Sheekh Tuub Weyne. Hadduu qolka qasmaayaaye.
Anisa dhammaan waa idin salaamay. Maxamed Xasan midaa Maxamed Xasan miyaa erka horta?
Qolka hadduu qasmayaa.
Erka Maxamed Xasan miyaa erka?
Haa. Waani waani, ani muudaan galaa, banaankan joogaa, kaamirada iska xiran.
Fiiri mudigal Mudigal dhagaa gashaa igala fiiri. Maxamed Xasan, midaan kuu sheegay, brother, Soomaalida waxay dhahdaan kuleel kuleela lagu dejiyaa.
Horta waa kaa qaaday.
Haa. Abu kuleel kuleel.
Salaanta waa kaa qaaday.
Haa brother, kuleel kuleel lagu dejiyaa. Waxaa kugu dhacay, you are not alone.
Birta Birtana kuleelaa lagu laabaa, soo maahan?
Kaligaa kuguma dhicin. Haa, idigaas adiga waxa kuleelka sideedaba kuleela lagu dejiyaa ma garatay?
Wax kale ma lasoo wada Naa guursaa lasoo wada ku soco Duub Weyne, wax kale ma soo wadida.
Haa. Niyahow, Waxaan way dhacdaa, waxaan way dhacdaa, dadka badana way ku dhacdaa. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabadin." Adduunkaba imtixaan iyo dhibaata noola keenay. Waxa kugu dhacaya imtixaan waay. Qof walboo mu'min ka mu'minsan waa la imtixaanaa, balaayaa lagu sallidaa.
Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Naa inkaaranoo jaqjaq Haa, naag jaqjaq badan oo qarrac badanaa lagu sallidaa nimankii fiicnaa dhan. Marka laakiin Ilaahay wuxuu dhahay: "Lanansurannaka walow bacda xiin." Ma garata? Waan ku heli doonaa la Ilaahay muddoba ha kasoo wareegata, ha u joojinin. Ilmahaada jeclaaw, dhaqaaley, waxay waxaa waa, laakiin you have to inaad guursato waay, sababtoo ah waxaa dhihi lahaa Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay, waxaa dhihi lahay matna wa thulaatha wa rubaca, laba laga bilaabaaba sideeda. Mid hore hadee waxaysanta bedel gabar yar oo cirbo guduudan oo waxaa dhihi lahaa ka qurxan keen, ilmo dhal, ilmahaada ha nicin, ha goynin, xariiri ilmahaada. Haddii lagu diido dulqaado, u duceey, u sabar, laakiin waxaa waaye agteeda ha tegin. Gabar yar guurso, waa isdeji. Waxaana dhan imtixaan waaye. Waxa waaye waa lagu Ilaah ku adaa lagu kala fiirinaa. Marka u dulqaado, brother, laakiin ha u joojinin, ha sugin, aan ku dhahay guurso. Ma garatay?
Horta asalaamu calaykum waxaa lagu daraa.
Wacalaykum salaam.
Horta gabar ahlu diin ah, ahlu khayr ah oo maasha Allah ah, Ilaahay waa igu Isaaqadi waa Mana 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 daaha aniga.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad. Madaahaysaa ku dhahay saw adiga.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba fiiriya.
Maxaa ka wadaa ma daaha? Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wada hadda sugee.
Hadda ninka ninkan daani ah Gabar yaroo 15 jira u hayaa. Aniga hadda waa ku hayaa.
Yacni waa aroosaya. Naagtan maxaa u daahi weyse marka? Ma daahi laheed, hadda waa soo taagan tahay.
Amaale, amaale, saas kama wadee, sug sug. Sug sug.
Haa, muxuu ka wadaa?
Hadda sug, hadalka aan kuu dhameeye.
Amaale, degdegin. Sug sug sug, ha degdegin.
Siya siya.
Ha dhameeye, suga suga suga.
Horta gabaraa isbaranay. Su-aasha koowaad aan weydiiyey, waa sheekeysanay 8 saacadood, nolosheedii telefoonku ma hadlin. Qofka aan kula hadlo ayaday ahayd. Su-aasha koowaad aan weydiiyey waxaan dhahay, beri xaalka waa kaa xumaan karaa oo naftan baaqi, naftan adduunkan martiyaan ku nahay, soo maaha? Waa laga tegaa. Yaan kaala xiriirahaan dhahay. Markaasay aabbaheed dhab lambarkeeda igu siisay. Aabbaa la sheekaystay. Wala erey kale ma dhihin. Gacla wadaagaa nahaan dhahee, aaba gabadhaadii gacla wadaagaa nahee, inaan isbaraan u imid. Jawaabta laysiiyey maxay ahayd? Waa ku siiye. Ka sheekay ahayd, qaado falanqadaada.
Maasha Allah.
Ereygaas erey ka qiimo badan ma jira.
Maya, perfect.
Waa laysiiyey.
Maxamed Xasan, adiga Yurubaa joogtaa miya adiga?
Salaamu calaykum. Wacalaykum. Haa, ani Yurubaa joogaa.
Maasha, gabadha Yurub may kula joogtaa?
Haa. Yurub ila joogtaa.
Maasha Allah. Marka
May, gabadha aan doonanayo Yurub ma joogta yaa.
Hee.
Soomaaliya joogtaa.
Halkaas kusoo dhaldhal.
Go'aan kale maanaaba leh.
Salaamaya wax yar mashquul baa ahaa, shaah baa samaysanaya, bahal sanjabiil leh dhaga leh.
Laakiin fiiri, si kastuu u dhalo.
Wood gal hadda Hala karaaya marka. Dhegeyso walaal.
Haye gal.
Maxamed Xasanow, ila qashaa.
Gal waay kaartahana bis.
Kaarta suga, laba kal, hal kalmad lee rabaa bis inaan dhaho, fiiri.
Caawa dhan ba hadlaysa walaal, makaaga taa qolka.
Si kasta Ay hay, waa hadal waaye.
Maya maya, hadal ani muudaa kuu galay.
Saaka salaa subax ilaa hadda waa hadlaysa abaa, ma iska nasitid walaale.
Shamxaad dhaaf.
Wareerkaaga.
Shamxaad dhaaf, hadasha si kaarta dhaaf, si shamxaad hadal si kaarta ogtu waralaaw.
Fiiri, kaarta waa ku siinaa, suuri walaalkay. Fiiri, haddaan hadlaayena dee meesha hadalaa usoo galnay, ma fahanta? Adigana hadeertaana noo imaatay, maagana waa ku siinaa, soo dhawow qolka. Waxaa fiiri, waxaa dhahdeen guurso oo ilmo dhal. Maxamed Xasanow, gabadhii yarayd ee lugta kugu dhegtay ee curadaada ahayd, niyow, mid lamida ma helaysid, ma fahanta? Si kasta oo aa adduunka u wareegtid, si kastood u daadisid.
May, curudeeda ma ahan. Curudeeda ma ahan, curudeeda ma ahan.
Okay, War okay, whatever ay tahayba, ilmahaaga adduunka ugu jeceshahay, haahe.
Dhexdhexaadkeygii waaye. Adduunkan ugu jeclahay taas waa gabadheedii ah.
Waxaan kuu sheegaa middaa guursanaysa kama hadlooye.
Midda aan guursanayo taasaan kasii jeclahay.
Fiiri, taa guursanaysa kama hadlooye, waxaan ka hadlooyaa hadda waxay kugula taliyeen, niyow, dhibaatadaada dhibaato kale kor saaro, guurso. Laga yaabee, fiiri, gabadhaadaas oo maalinkaas lugta kugu dhigtay ilaa haddana aad jeceshahay, qalbidaada ka fuqayn, mid lamida niyow ma dhalaysid.
Noloshayda Noloshayda gaba feeri oraa, gabari saddexaa keento way tagtaa. Laakiin taan dhalay xaggee iiga hartaa? Qabriya iiga haraysaa. Dhab dheh, qabso, ku dheg, ha isbarbar dhigin. Ha waa shukaansaday, gabaraan bartay, reerkeedii aabbaheedaan bartay.
Imaadan fahmin, imaadan fahmin, imaadan fahmin.
Waxba adaan ifahmine Tan lugta igu dhigayso waa taan aniga dhalay, waa dhiiggaygaan ku dhahay, dhiiggayga waay.
Waxaan ku dhahoyaa guur kuma dhihin. Fiiri, guurku waxaan ku dhahay gabadhaasoo kale ma ma dhalayaan ku dhahay.
Hadda naga tag hee, buuqaa meesha la imaadee, ku soconiyo.
Maxamed Xasanow, Maxamed Xasanow, casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum.
Kaarta ku soco abo.
Marka ha u joojini, ku soco karta, ku soco.
Dhegeyso.
Sax.
Waa idin salaamayaa.
Ku soco, ku soco.
Odayga waxaa laga yaabaa Daamayaa soo gaaro odaygana laga yaabaa.
Ku soco.
Marka walaal, adduunyadan waa laba beri, waxbaa israa raacin. Weligaa naag ha jeclaan, weligaa intaa nooshahay waxaa jeclaataa Ilaahay ku abuurtay jeclow iyo diintaada, wax kale ha jeclaan. Waalidiintaada, hooyada iyo aabbaha Ilaahay ku abuurtay iyo diintaada jeclow, wax kale ha jeclaan.
Allah Allahuma yaa
Naag shala isbarteen oo ay kala tegaysaaniin.
Hadda fiiri, hadda gabadhan maxay ku hadlaysa ma taqaanaa?
Haa, ha jeclaan walaal.
Fiiri, lugtaya igu dheganaan dhahay.
Wallaahi bilaa saddex naagood soo maray ani weligii alihi ma jeclaan, anna lima jeclaado.
Waa taan aniga dhalay.
Just that's it. Habeenkaas ku tegeena, ciyaarta intay socoto, halkaas ciyaarta socoto bis ha jeclaa naagteeda. Ani inta kale ma jecli, been makuu sheegaayo wallaahi.
Way bilaabatay, way bilaabatay.
Uma wallaahi aan ku dhahay intay ciyaaraha socdaan
Way bilaabatay.
Hadda meesha naga dhaafayno Tartiib.
elgalaasi kalena jeclaha bis. Muud gala dee
Maxaa Kaarto?
Boqolaala ka tirinaa.
What is going on, Kaarto?
Boqolaala ka tirinaa kaarto.
Ilmahayga hooyadood waa jeclahay.
Markaa aadaa ninkaan u jawaabaya, u jawaaba.
Ilmahayga hooyadood waa jeclahay, ma nicin.
Fiiri walaal, waxaa samaysaa haa ha jeclaani.
Way bilaabatay. Kaarto.
Mar haddii meesha
Kaarto dhinacee u seexata xale aan ku soo celiye.
Ani ma seexdaba, nin waana baahay ma seexdaba.
Mar haddii oolaad ay meesha
Inaa waalantahay anaaba ogba kaas oo aniga daran tahay toban tallaaba ay dheereysaa.
Habeen waa shaqeeyaa. Siddeed toban saacadood baan soo jeedaa, maxaa seexana? Maba seexan kara, aakhira la seexdaa. Dhegeyso walaale Xasanow.
Caawiya.
Maxamed Xasan, waxaa samaysaa ha jeclaanay, ka hel gabadha, waa laga helaa bis.
Toosi wiilka bahasha.
Qofya waa kaa helay iyo waran ka helitaankaaga iska wado, laakiin niyadaada waxaa gelisaa jaceylka saxda dhabta ah, realitiga. Wallahi waxaa gelisaa diintaada iyo Ilaahay jeclaankiisa iyo Nabi Maxamed sal alayhi wasalam iyo hooyada iyo aabaha labada ku dhalay bas jeclow, ummad kale ha jeclaan, wallahi bilah inta kale waxa waaye.
Oolaadeydina jecel muu qabin.
Awlaadda ani dhalaa.
Haa.
Awlaadda ani dhalaa ayagaa jecele.
Hadda ereg aan ku dhahay muxuu ahay?
Ayagaa laga rabaa in ani jeclaadaan, ani ma aha in ayaga jeclaadaan, ayagaa laga rabaa.
Fiiriya. Fiiriya, shaqo markaan aadayo lugtayda gabadheyda ku dhegaysaan ku dhahay, yaa ka jeclahay? Waryaa, aabbahay muxuu igu dhahay mataqaanaa?
Horta gabdhaha meeqa gabdhaha kuu joogto horta?
Nin Alxamdulilah, waa dhaqana.
Meeqa gabdhaha kuu joogto baraa? Gabdhaha iyo wiilasha waxaa jeclaanaysaa gabdhaha jeclaanaysaa, wiilasha hortaa jeclaan.
Hadda su'aal maba taagnabe.
Diyuus Diyuus waa wiilka haraanta aftada ka geliya.
Su'aal intaas ka taagan tahay.
Anigu wiilasheeda haraanta aftada ka geliyaa. Waa iscaynaa.
Oraa ka gelinaa maahane dabadan kalaada wiilalna waa
Ma fahamtid? Gabdhaha laakiin waa caadi, gabdhaha jeclaan, gabdhaha waa nabad.
Arbootadiisa beentiisa askugu gurin Xasan kan.
Kale xada mudgal.
Kan maa ka yeela ani?
Fiiri, fiiri, kaarta, sug, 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 sug. Waraa Maxamedow, boqolaalaa ka tirinaa nin la xumeeyey oo baxay oo soo darsaday.
Gabdhaha fiican
Nin walba wuxuu dhahay Nin walba wuxuu dhahay alxamdulilah, jannaa galay, jannaa galay, naaraaba ku jiri.
Janatulfirdows dhexdan ka taaganahay haddaba ku dhahaaba.
Nin soo darsaday weli lama sheegin oo dhahay war meeshaa ka soo tagay meel fiicaneed nin dhahay lama haaye. Nin oo la xumeeyey waya, nin wax xumeeyey ma sheegayo, aniga oo dulmi sameeyey ma sheegayo, laakiin nin la xumeeyey, lagu erab darnaaday. Fiiri, idhegeysa, weligaa kaasoo kuu sheega waa Ilaah subxaana watacaala jeclaaw. Naagaha sideedaba gabdhaha aan guursanayn, aan jeclaanayn, short time waa in yar.
Hadda Gabdhaha ka fogaahe, gabartii i dhashay iyo tii ila dhalatay itaan dhalay waaye, gabdhaha dhan ha ku Gabar dhan ma xumayn kartid yaa.
Hadda kuwa ma sheegoona kuwa ku xumaynaya sheego, war kuwa ku xumaynaya sheegona, kuwaas ma sheegona, anaga lagu soo kala gadoomine. Waxaa sheegona kuwa dulmi
Sheekho sheekh fiiri.
Hadda ani
kuwa dulmi badan sheegona haa.
Waxaa kaa hoos baxay hadal hadal fiiri adiga fiiri adiga iyo kaartaba, adiga iyo kaartaba hadala idinka hoos baxay.
ani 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 teen saddex boqoloo digriya kala wareegnaa.
Wuxuu idin dhahay idink waa khaylinaysa, laakiin hadalkiisa si fiican uma. Wuxuu idin dhahay aniga xaaskayga ilmahayga hooyadood adduunka ninkan gabadhii ilmaha u dhashaa qalbada ka raacdaniyo xaaskiisa aad u jecel yahay ninkan iyo ilmihiisa.
Maya. Waa inuu iska bixiyo, waa inuu iska bixiyo, waa ka tagtay, waa ka tagtay. Waa inuu iska iloobo waay.
Ee kaale ka bixiya idinka he Kaale idinka qur-aanka saara kaale idinka qur-aanka saara he.
Waa ka tagtay. Yaa ka tagtay. Waxaa waaye Fanaankii muxuu dhahay? Waa kaa daldoorsaday la dabaal caashiq, waa inuu qaado
Haa.
Qur'aan ku
waay.
Wara shoolada hadday kululaanaysaay.
aqri Sheekh Duubeyn, Sheekh Duubeyn waa ku salaamay, qur'aan ku aqri.
Waa ka qaaday, waa ka qaaday.
Hadday Shoolada hadday kululaatayba.
Haa, ninkaan ninkaan gabar
Haddaa aragtid nin haddaa
Shoolada haddayba
kale
aragtid ilmehee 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 dhahaaya, nin hooyada jecel waa weli niyo.
kululaatayba.
Mama ilmuhu jecel yahay ninkaan, ilmuhu jecel yahay, ilmihiisa ilmo fiican waaye, ilmuhu jecel yahay.
Nimanka marka ilma ilma ma jecla ninkan xaaskiisuu jecel yahay, fiiri xaaskuu jecel yahay.
Ma jecel xaas waa ka tagtay, way diiday, waa ka tagtay, way diiday, uma joojinayo ninkaan caawa.
Hadda xaaska aad sheegaysid xaggee jeegtaa? Xabad kaloo cusubaaba ii joogtaanba ku dhehe.
Ayaa
Fiiri
Ma jiiftaa?
hadda haddii
mudul ninkii dhis, fiiri nin mudul ninkii dhisaa ka weyn mogdo xaaska ka muhiimsan.
Shamaaday. Shamxaaday caawa hadduu guursado caawa hadduu guursado beri wuu ilooba beri wuu ilooba, wuu ilooba, beri wuu ilooba, I guarantee you.
Hadda sheekada ani sheekada inaa karkariyaa rabtaahe. Waa iloow, wallahi bilah kartiin waay, waa iloow.
Waa ilowdabo Yaa kaa maqli mar dambe, yaa lagaa maqli marka yaa lagaa maqli Ilmahada jeclaaw haylow.
Waa qaatay. Wallaahi yaan ku dhahay wallaahi yaan ku dhahay. Ilmihayga waa jeclahay haa.
Daasa ilmahada jeclaaw, maxaa adiga ku daba dhiga adiga? Yaa kala tagtay, maxaa ku daba dhiga?
Kale Sheekh Duubeyn wareer fiiri waraa dhegeyso.
Wad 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 wad.
Shoolada hadday kululaatay, sug sug sug.
Kale baashan iyo fiir, dhegeyso, wiilasha ani hadda fiiri, wiilasheeda hal gabadha dhalay, inta kale waa wiilal. Gabadhaasay ugu ximiyaan, gabadhaasaa jeceshaha, waa ka ilaashadaa, gabadheeda unbaa jeclahaa, ana iyaga ma jecli, been ku sheegay. Wiil waa duyuus, fahantay? Waa dhib badan yahay, waa rasho badan yahay, beri kabaal waxbuu soo dili karaa, waxbuu qasi karaa, adduunya baalkeene. Laakiin gabadha waxa weeye, brother, adaa lagaa rabaa inaad meel ka soo saartid, ma fahantay? Gabar waa aabaheed. Ana gabadheeda teekargareystaa, wiilasha ma teekargareysto. Runtaa kuu sheega, gabdhaha hadday badan yihiin, gabdhaha teekargareysto, wiilashana faraha ka qaadnayo, ayagaa iska soo bixina dhulkooda, ayagaa maraaya, ayagaa ordaaya, ayagaa wax qabsanaya.
Wallaahi inaan ani wiilalna waa ii joogaan, gabdhahna waa ii joogaan.
Ha. Adi gabdhaha lay teekargareeniyo, gabdhaha kashabaasiyaa lagaa
Gabdhahayga gabdhaha keliyahan taageeraya.
Walaa Walaalayaalow ma idin
Ha, wiilasha iska ilaali.
Cid kale wuxuu raba ha sameeyo.
sheegaa wiilkan Garbaha qabta, fiiri, garbaha qabta, gabadha u geeya nin wiilkan gelbiye.
Kaarto shabhaade kaarto Kaarto waxaan u sheegayaa.
Kaarta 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 maxaa u sheegay kaarta nin nin ilmihiisa kala jecel bu waayo inaa lilah.
Kaarto fiiri maa sug sug kaarto sug sug kaarto Midaa u sheegaya kaarto saa u tiri gabadhaydaan jeclahay. Wiilkan dacwadiisa waxaa waaye ilmihiisa uu jecel yahay aa loo diiday inuu arko, ilmihiina waa biilaa. Advicekaas besuu idinka rabaa, laakiin dumar iyo naag iyo waxa ka hadlaysaan iyo ani naag ma jecli iyo naagaa jeclaanin midna ma jirto. Topicaas maba lagu jiroba.
Inta sanadkan ayaa wax jeclaada, sanadkan lamaba jeclaada. Waxa arta hore usii mar walaal dardar. Ada hadda naag la'aan maa ku haysa? Maxamed Xasan ma ku wadaa Maroko, ma ku geeya walaale Maxamed Xasan?
Kaarto kaarto maxaa sameyn
May Marookaa geenin.
Waraa waraa ima kaartada ma maqlaysaa?
lahayd gabadhaas gabadhaasaa jecesha haddii lagu diido fiiri Kaartooy, gabadhaas aa jecesha haddii lagu diido maxaa sameyn lahayd niyo?
Naag la'aan ima haysee. Dadaa iga maqan. Dadaa iga maqan.
Dadka kaa maqan waa soo ceshan kartaa dee aaba, laa ilaa iisa usoo ceshan kartaa carruurtaade, laa ilaaha illallah, waxaas anagana weydiinayo.
Naag la'aan ima haysee, dadaa iga maqan.
War caadi, waxaas haddii carruurta kaa maqan yahay, carruurtaada waa soo ceshan kartaa. Kaartooyinaa kuusoo dirdira, anaa kuusoo sheegaayo, waxaas caadi weynayo. Adi maanta waa ka sabartay soo maaha?
Hay kaarta
Hadda hadduu guursado birtuu soo wacaysaano.
Ha may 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 may.
Maantaan iyo rajalatadeeda iyo kartuumadeeda iyo waxeeda califalaaxeeda soo kama ada sabnin walaale.
Beri ku guuraysaa markaa guursato hore kaa
Hadda ma hubtaa? Iska daynaysaa?
Waa ku dayse, ku dayse.
Waa ku day soo maa? Okay, laandheere, carruurtaada waa soo ceshan kartaa, easy ku soo ceshan kartaa, anaa kuu sheegay.
Ku dayse. Laakiin dadaa iga maqanee, dadkaa u baahanahay, muhiimadeydii intaas waa.
Waa carruurtaada waa ka soo ceshan kartaa, wallaahi bilah, si iisa farsamo Soomaalida isla aqoon aqaana.
Maraba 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 inaa ka soo ceshtee.
Eh maratid.
Ee waxaa rabaa keliya inaa la xiriiro, xiriirkoodaa la ah.
Waa la xiriiri kartaa, easy ula xiriiri kartaa.
Hay Kaartada keenaya marka.
Easy. Hadda inta hadda ku sheegay waxay leeyihiin ee dhalo waaye iyo waxaan muxuu u sheegay iyo afaarahan joojiyey.
War sheeg War sheeg, war fasaxaa taaniyahow.
Xagee joogtaa adi?
Ani Yurubaa joogaa.
Ayadana see joogtaa?
Kaarta hoosaa Way maqlaayiine, way maqlaayiine, gabdhaha maqlaaye.
Ayada intee joogtaa?
Hoos loogu qoraa, dhib male.
Ayada Yurub.
Anaa ku salaamayaa.
Kaarto reer Yurub Reer Yurub waa dadkan, reer Maraykan maana, Yurub waa.
Yurub ay soo joogtaa soo meesha.
Reer Yurub baan nahay, reer American ma nihin.
Okay, meesha kuusoo qoraa marka meesha tacbirsan marka sug meesha kuusoo qorayahay, cidna ha u sheegin.
Wallaahi billah, nimankii waa tashteen luuqa in message laisku qoraa yaa.
Hadda gabdhohe dumar laanaa nagu qabateene, maxaa sameynaa? Inaad tashana qasab waaye.
Walle talada kaarto ku siiyo, haddaaba kusoo heshid ilmo noo soo laabo kaarto wuxuu kuu sheego.
Hadduuba Haddaaba kaarta taladiisa qaadatay.
Ina Kaydahunna cadiim.
Abaayada Abaayada Allah kugu xariirsho, inaa
Ogow la soco.
Haa.
lilah, hadeer af libaax dalaqtiri.
Shamhaday Shamhaday u sheeg kaarto hadduu ilmihiisa kaarto ee duuga u keenaya program maaragtay ha noo
Kaartuu kuwaana.
Fiiri.
soo noqdo Maxamed Jaamac.
Ani su-aashayda
Waryaa
Salaamaya.
Hadda adi Maxamed
Sheekh Duub weyn.
Afdal lagu salaamaya haabo.
Maxamed Xasana ahaye.
Haa, waa dhowahay.
Dhegeyso.
Fiiri, war u kaadi Maxamedow, inaadan u kaadi Maxamedow, walaal u kaadi.
Hadda dumarkii aba kabihii noo gashteen be.
Fiiri aayadda. Warniyahu dumarkaas dhib ma lahane, fiiri. Ninka Sheekh Duub weyne aayadda akhrisay, Ilaahay wuu noo soo tabiyey. Yaa yidhi? Boqorkii baa yidhi, ma og tahay? Saas ma ogtahay horta aayadda yaa yidhi ina kayda kuna cadiimun? Bacraha Ilaahay wuu nooga qisooday.
Boqorkaa dhahay.
Wareedha Maxamed Xasano, war Maxamed Xasano, bal u kaada, annagu ilmahaaga ma haysana in adeer ninkaan la hadalnay.
Wala wada Tafsiirkii sabnuzuulka hadda lama joogo, sugaadiga afdal
Maya, hadda fiiri, hadda gabdhihii haddaa qur-aanka lagu duqeeyo waa dhibaato, ma ogtahay? Boqorkii Nebi Yuusuf qisadiisii boqorkaa laga xikaayooday, Ilaahay wuu noo soo gudbiyey. Niow taa hadda halkaa kaga gudbo horta dhammaantiin
Haa quraanka laakiin mar walba jira, ogow, quraanka hadda quraanka ma dhaca mogido.
Dhammaantiin dhammaantiin Maya dee, laakiin ogow hadde waa looga qisooday.
Anytime waa ani ummad walba jiraa mogido.
Fiiri marka hadal ah anigu dhahay.
Haa Nabi Yuusuf, haa Nabi Yuusuf Haa, Nabi Yuusuf waa loo sheegaa.
Haa, nimaya mid baa idin sheegaya iyo gabdhow. Ilma adeeryaal, horta cabaar baa hoos idinka dhegaysanayay. Ninkaa odaga ah oo dhallinyarada ahna wuxuu leeyahay ilmaa iga maqan. Fiiriya, been iyo barabugaando inaan isu sheegno oo annagii islugoyno oo kaarta message qoro oo Sheekh Duub weyne dhahoos ugu qor ma fiicna. Ninka sidaa u wanaagsan ilmaba kama maqnaan karaanba. Nin sidaa dhahaya ilmahaygii baan rabaa, dowladdaa siinaysa, ehelka gabadhu ka dhalatay baa xataa gabadha canaananaya, ehelkiisaa wax la raadin karaa. Or caqliga saliimka ah inaynu ka shaqaysiinaa fiican. War qof raba waxbaan cid baan wax tarayaa, awlaadeydii baan garab taaganahay, TikTok maba yimaadaba. Anu waa sidaan wax u arko, maba iman karaba TikTok hadduu sidaa u wanaagsan yahay oo ilmihiisi uu sidaa u rabo oo uu child supportka bixinayo, suu walaalku sheegay, TikTokba ma imaadeenba. Hadduu gabadha walaalkeed u tago dhowr heedha jaamacow, war inanta ilmihii baan arki waay. Dadkeenu Soomaali baynu nahay, anu ma sheegin ajaanib inuu carruur ka dhalay. Waxay odhan lahaa war heblaayey, haa, carruurta anigu soo abtiumahaa, ninka anaa tusaya. Hooyadeed buu u tegi karaa, aabbaheed buu u tegi karaa, dowladdu wuxuu dhihi karaa xataa baagaga ama saldhig booliis ha laysugu kaya keeno. Qof sidaa u wanaagsan oo ilma raba ma imaadeen TikTok. Waa inaynu Ilaahay ka baqnaa, yeynaan islu goyn. Ninkaani ilma ma rabo eh, gabadhi buu rabaa uu furay. Wuu ku galgalanayaa ilmaha, wuu ku gal.
Wadaadla si fiican u fahmay, ku soco.
War aniga maantay caqligaygu ma isiinaya anoo wax raba meelaan baahidaydu oolin iyo dadaan taladayda wax ku lahayn intaan dhex imaado socially public imaado? Bal afwadaadle hadda maanta Australiyu joogaa, ninkaa North America joogaa ama North, maxaan u qaban karnaa? Wax aa u qaban karna malaha. Haddaad qof quman tahayna Xasanow, oo ilmahaasu ay kaa maqan yihiin, ehel aad la xididay, dhaqan iyo Soomaalidu iyo waxay leedahay bahalkii, hataa haddaad maqaayadaha Soomaalida tagto oo tiraahdo war saasaa igu dhacday, gabadhaana waa gabar walaasheeya, awlaadda hallay tus, qof kuu soo kaxeeyo ku tusamaadan weydeen, iyadaa FaceTime kaala hadal siin lahayd. Wax kalaa meesha jira eh, waxa kale ina adeer ummadda u sheeg. Anigu ilama ahan, ma qaadan karo. Haddeer wax yar kaarta markuu hadlaya waxaad tiri shooladda waa karkarinayaa, waa ku maqlaya anigu, waxbaan karkarinayaa baa tiri, meel fog baan wax geenayaa. Maxamed Xasanow, in adeer marka haddii awlaaddu kaa maqan tahay oo ay sidaa hadda annaga noola hadlayso ay dhabkaa tahay, gabari kaamaba haysan kartaba. Gabdhahan soo kuwaanu aragnay maahanoo.
Oo lagu dayacayo maba haysan kartoba. Waa la hadlayaa iyo waa arkayaana qof Islaam oo kuu diidaya ma jiro. Haddii sharciyada kale loo yimaadana, waxa weeye xataa haddii full custody lagaa qoro, sabab baa jirta lagaaga qoray, ama inaad ilmihii dhibaataynayso, gacan u qaadayso ama bahalkii niyo. Marka mid baan kuu sheegaya inaad ero, haddii gabadhii ay single tahay weli, dalqadihiina wax ka harsan yihiin, niyow reerkii gabadha dhalay la u tag oo la hadal oo gabadhii raali geli, oo kolley khaladaad baa ku kala tagteen, khaladaadka sax, laakiin awlaadan ilma adeerayaal maalin walba TikTok lala joogo.
Su-aal ma ku weydiiya, Afwadaadle?
Haa walaale, i weydii.
Waxaa ku weydiinaa horta, Afwadaadle, aqliga Ilaahay kuu saa'idiyo. Wax saas ah waa maqli jir waa saxan tahay, ma fahante?
Thank you.
Waa run. Niman hadda waxaan arkay America oo naagahooda iyo guryaha caruurahooda ku ag wareegtaa magaaladeena ku arkay. Gabadhina way rabaan, waa sax. Haddaad aragto, waxaa maqli jiray ninkii oo naagtiisa ku laalaabanayo oo caruurta raba, naagtiiyuu rabaa. Naagta haddaa aragtid oo ninkii u imaanayo, ayadana ninkii rabtaa. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, haddiiba dadkii ay saas isku rabaan, intee meel wada fadhiistaan nimankan me dumarkooda marka cagaha ka shumiyaan oo guryahooda ku laabtaan, intay naagta ku aniga marmar waxaa isdhahaa, ma dadkii singalada dariska maaragta, niman waxaa jira markay gabadha kala tagaan oo gabadha ilaaliyo, wuxuu iska dhigayaa guriga inuu imaanayo, ilmihii rabo, laakiin ilmihii ma rabee ee gabadhii wuxuu ka ilaalinaa nimanka kale, nimankii kale uu ka ilaalinaa.
Fiiri, haa, Amale, Amale, hadda
Waayo gabadhii wuxuu iska dhigayaa aabbo fiican inuu yahay, laakiin maadaama ayadii ay single tahay buu wuxuu rabaa inuu istuso. Markuu istusana inuu dhaho aniga gabadhaneeta, yacni dariskana, wiilasha dariskana waxay leeyihiin hadda naagta waa kanaa ninkeediya ku ag wareeganaya, oo dadkani waxay isleeyihiin waa isqabaan. Marka nimanka noocan oo kale ah oo dumarkoodana aan haysan karin oo iskaabulada ah, walaalayaalow, mee dumarkoodii ee lugaha qabsadaan, Afwadaale?
Amaley, Amaley, mid kalaa jirta.
Wallaahi ana hadda banaankaa joogaa, laakiin guriga aan tagaan usoo fadhiisto.
Amaley, Mid kalaaba jirtaba. Hadda waxaa maqlaynay walaalka ka been abuuran maayo, wuxuu kaartaa weydiiyey xaas kala xaas kalaan qabaa buu yidhi.
Waa sax, waa saxantahay, Afwadaale.
Caqligaaga ma gabar kale adigoo la nool Yurub hadda habeen bay u tahay oo gurigeedii dhex jooga intaad soo gasho dhaa kaliya carruur ka sheekayn kartaa?
Waa sax. May.
Bacdaa banaanka niyow caqliga aynu ka shaqaysiin.
Waa sax. Maya, aniga barnaamijaan ku keenayaa nimankan oo dumarka ku ag wareeganayo, waaba ka soo suubinaya, waa kasoo ha ha oo dadkana istusaayo.
Hadhowna waad dilaysaa gabadhaas xataa haddii ku soo celiso, niyo obsess baa tahay.
Ani hadda wiilal badanaa
Ina
Afwadaadle, waxaan ku weydiiyey fiiri.
aqaanaa oo separate Ha ku socda muudan galaa.
Afwadaadle, waxaan ku weydiiyey wiilka sidaa u calaacalaya caawo dhan oo dhahay sidaas ba haddii ka waran solution fiiri day solution
Haddee dhamaysatiin haddaa dhamaysatiin anigaa
Suga sugaa
haddii looga dhigo
soo baxaya.
dhamaysana, suga aan isku dardarsanayna adeer.
waa dhammaysanaynaa suga isu darsanaynaye sidii subiciya.
Haye, dhamaysta.
Fiiri, haddii ka waran oo la yiri ka waran Amaal ay tiri
Ninkan naaguhu obsess buu ku yahay.
nafna fiiri naf Wakaa marka ani waxaan dhahay qof dhaawaca walaal gabar kaloo miskiin ah yaan qoorta loo gelin. Fiiri, marka adigu dhaawac tahay qof kale ma xamili kartid, because kow ina adiga horta inaa horta adi isdhaydido caafimaad qabtid, soo maaha? Marka meeshan waxay kula taliyeen, war ilmahaas qori qiiqiis waa lasla tuuraa, tuuro, naa kala guurso. Fiiri, taas ma aha solution, ma noqonayso.
Ma soconayso. Solution ma noqonayso.
Taas ma soconayso. Marka qofka markuu dhaawac yahay oo reerkaasoo burburay oo dhaawac, bal horta aduu ishel, bal horta tan soo xalli oo ilmahaaga saa ula kulmi lahayd iyo naagta. Aniguna hal midaan idii ogahay, midaan idii ogahayna waxay tahay, haddaad aragtaan aabe dhahaya ilmihii ilmihii ilmihii, ilmo ma ahee. Ninku markuu naagta jecel yahay buu ilmaha kuma marsiyoodaa. Fiiri, ninku markuu naagta iyo reerka naco wuu ka tagaa, macal ilmaheeda xataa lama kulmo. Ayadaa gabadha ku barido, wacdo, walaalo ilmaha maa la kulantid, walaalo hadda ilmihii aqli bay yeeshteen, aabbay ileeyihiin, ayadaa tuugtanta. Fiiri, ayadaa barida. Laakiin ninka naagta jecel ee weliba isagoo jecel intuu uu calashaan uu markan qaladaad galay, gabadhii ay soo ceerisay, ilmo uma socdo ee niyow nimanka waxay rabaan gabadhii bay rabaan.
Shahmaaday.
Fahmaysaa?
Shahmaaday, shahmaaday, hadda annagoo TikTokgaasaanu dhex fadhinaa, annagaa walaalkaa u damqanay, soo maaha? Ma waxay kula tahay in sodogiis hadduu nool yahay, sodohdiis, seedigiis, reerkay gabadhu ka dhalatay, dad damiirlaa ku jiro? War nin ilmaha soo looma ogolaadeen xataa iyaan sharci la aadinba?
Maxaa loogu ogolaan?
Gabadha soo lama canaanteen?
War hana baraanta laftigeeda muud naga gashay iyadoo kaamira u shidan markuu wiilka soo galay naga Naga dhuumatay.
Hana hana way hana way ka seexataa. Hana way og tahay. Marka hana waxay diidaysaa wiilka ay isku midhaa waddan bay joogaan inay afaarihiisa gasho ha
Waxa dhan bay maya afaarihiisa dhan ay og tahay, marka wixii diidaysa inay noo sheegto.
Seexatay, ku socda. Ana way hurdaa.
Muud bay noo gashay marka ma fahanti.
Marka bal Maxamed Xasanow, bal soo ku soco inaad qaado, marka waa kuusoo dhigna anagu.
Way hurdaa.
Okay, horta aad iyo aad aa mahadsantihiin dulqaadkan idinku dhegeysta. Ma arkayseen qof aan kasoo dhex galay ama qof aan soo buuqiyey maa jiro. Ma doonayo inaan hadlo. Almuhiim waxaa waaye, mataqaanaa wax la yidhaaho, aniga afka reer xamarkaan ku hadlaa, maryo dhiig lahaa lakala furtay, mataqaanaa maryo dhiig lahaan kala furanay. Inaan ka hadlana ma doonaye. Muhiimadda waxaa waaye marka sidee ilmahayga ku heli karaa? Maryo dhiig lahaan kala furanay ma maqashay? Waa qofaan soo duugay meed qabriga maa kasoo baaranaysaa mase waa duugaysaa? Ayada ani agteyda meeday ka tahay, ayadoo nool ee agteyda meed ka tahay. Waay ee ilmaha iigu diidan tahayna? Wallaahi ma doonayo. Haddaan waan ka hadlaa aan ku dhaho maqal iyo muuqaalaan hayaa. Weliba ereyga aan ku hadlo afkayga ereygaan ka dhaho caddayntiisa waa hayaa. Iyadoo lii caynaayo, lii aflagaadiinaayo, lii dhibaataynaayo, afkaygaan xirtay. Maxaa sameynaya? IPad-aa meeshaan ii yiilay aan $1,700 ka bixiyey. Meeshaasaa codka ku duubay. Apple ID-gana wax ka baxa ma jiraan. Hadda aan kula hadlaayo iPhone 17 aan ka hadlaa. Apple ID-ga leen geliyey, wixii video oo dhan waa iigu jiraan, maqal iyo muuqaal iyagoo ah. Qaladka aniga malihi, laakiin ma rabid, ma doonayo. Sababto tahay aniga hooyadayaa aan ballan ka qaaday, ballantaas inaan oofiyo waayo. Ma doonayo inaan ka hadlo, laakiin qaladka kii ugu weynayaa dhacay. Weliba caddeen leh cad. Hana baaranti waa ogid, waa ka dhuumatay. Aniga sheekadeediina social mediaha waa ku jirtaa, YouTube-kay taallaa, TikTokanay buuxdaa, meel kastay taagan tahay, ilaa iyo Daahir Calasow waa gaartay. Hadda inaan ka hadla marabo bis ilmahaygina arkaa rabahaan dhahay, halkaasna waa ugu baxay qaata fadhaqan.
Waa sax Maxamedow, su-aal baa ku weydiinaya haddeer. Intaasoo islaamaa ku maqlaysa, waxaa tidhi maqal iyo muuqaal baan haynaa. Maqal iyo muuqaal marka aad leedahay oo aan leeyahay caddeymaan haystaa, maxaad ka duubtay gabadha? Muxuu yahay maqal iyo muuqaalku? Bal intaa yar noo dul istaag.
Okay, jawaabaa ku siinaa. Horta nin rag ah gabar oo qabo kamar inuu dabada oo ka daba qaato oo ka duubayo ma jiraa?
Haa.
May, ma jiro.
May, waa jiraa.
Ha.
Su-aal baa i weydiisay, ma jira hadhihiina. Kuwa inaad maalin walba fadeexaynaya, kuwa iyagoo la qabo cilaan ka yimi 9 saac habeenimo kaamirada ka duubaya TikTok noogu yimi, rag bay ahaayeene. Aduu rag mas-uul kama ahide. Waa jiraan. Su-aashaa i weydiisay, way jiraan nin raga oo waxaa sameeya, kuwa dilaaba jiraba.
Hay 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 May si qaldan haddaa ku weydiisay, saxna hadda ku weydiinaa marka.
Haye.
Adiga xaaskaaga aad qabtid oo xalaashaada ah, nin rag inaad u geysid camera ma ka duubay?
Maya.
Haddii iyada hadday iska soo duubto Ka sheekay oo wixiina aad og tahay.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, caddaymahanaa hayso marka ma iyadaa iska soo duubtay?
Ha.
Haa, waa maseyrsan tahay marka nin kale u dirtay.
Aan ku fahansiiyo.
Ukaad, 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 Maxamed, ukaad, hadde su-aal ku weydii.
Hadda suge Sug, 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 aan hadalka kuu dhameeyo.
Abow. Haye.
Ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug.
Hadalka aan kuu dhameeyo.
Haye.
Ha dhameeyo warkan aa heshida.
Haye.
Hadalka aan kuu dhameeyo.
Haye.
Ani Snapchatkaagaan hayaa.
Sax.
Facebookkaagaan hayaa.
Sax.
TikTokkaagaan hayaa.
Sax.
Instagramkaagina waa hayaa.
Sax.
Waxoo dhanna baaswiirkooda anaa haysto.
Sax.
Buuqaagaa igu batay.
Sax.
Maalin maalin ka mid ah Snapchatkaagaan galay, mucjisaan ku soo arkay, waa degsaday.
Ya, maxaa tiri?
Maalin maalmaha ka mid ah Snapchatkaagaan galay.
Sax.
Mucjisaan ku soo arkaday.
Sax.
Waan kaa soo degsaday, waa xaraystay.
Sax.
Waan baxay. Snapchatka only me meel la dhahayaa jirta, moogtahay? Only me, qof kale aysan arkaynin.
Sax.
Only me aan galay.
Haye.
Mucjiso kalaan ku soo arkay.
Haye.
Oo la qarinayo.
Haye.
Anigana waxaan sameynaa, shaqaan ku maqanahay, gadaasheydana waa la qaraabanaa.
Sax.
Okay, wixii oo dhan oo caddeynaan hayaa.
Sax.
Waan ku soo wacay.
Sax.
Video kaamirigaydii iPadkaygaan ka furtay, codkaagaan kaa duubtay, labadeena isla hadleena waayaa.
Sax. Sax.
Waxaan iyo waxaan see ku dhaceenaan dhahay.
Sax.
Kaale, ma anaa sariir iga weysa? Ma nololaa iga weysa?
Sax. Sax.
Yaan u shaqaynaya?
Haye.
Yaa u xamaalaya aniga? Adiga soo meehen?
Sax.
Iyo carruurtaada.
Haye.
Waxaan dhahay, sidee wax u jiraan? Ani maa waalan mase cadanaa laga hiisoobaa?
Si fiican.
Waa laga tegey. Telefoonkaa block dhab ku siiyey, Facebookyaa dhab ku siiyey.
Yaa baloogtay gabadhiiba? Yaa baloogaysaa? Yaa baloogaysaa?
Gabadhaan baloogaa.
Haye.
Wixii oo dhanaan baloogay, caddaymihii dhanna waa hayaaya.
Sax. Sax.
Waan ka tegey. Guruuba igu soo wacay.
Sax.
Hadda haddaa ku balooga adiga lambarkeyga haddaa ku siiyo, aan ku baloogo oo qof saaxiibka aa iisoo wacatid oo gruub ahaan iisoo geshid, waa isoo gelaysaa, soo maaha?
Sax. Sax.
Guruubaa laigu soo galay.
Sax.
Waa lii aflagaadeeyey, waa lii caayey, waa duubta anigana.
Sax.
iPadkayga waa qaadanaa, duubitaankayga waa ii socdaa, iska sheekaysa adiga.
Si fiican.
Before iyo afteraa ka dabageeyey.
Sax.
Waa la tegey.
Sax.
Sheekadii familkii gaartay.
Sax.
Markaasaa waxaan dhahay, war gabadhiini saan iyo saanay samiinoosaahe, sax miya mise qalad waay?
Sax.
Kaamiradeedii waa furtay, iPadkayga waa ii diyaarsan yahay, codkayga waa duubanoobaa, waxba igama maqnaani. Erey ah afka aan ka dhaho caddayntiisa waa haya.
Sax.
Maya, waaba jareere yaala qofkii dhahaya ma taqaanaa? Waa walaasheed iyada la dhalato, dumaashidii aniga ah.
Maxay ku tiri?
Waa jareer.
Haye.
Afkeeday ka dhehaysaa, codkeeda waa hayaa.
Si fiican.
Okay, ninka dilaa lii dhahay. Markaasaan lahaa, xabsi maan ka bixi karaa aniga?
Waan ka tegey.
Ninkaad dilayso kee yahay? Ninka oo gabadha la xiriiray baa?
Haa, ninka dilaa la dhahay.
Oo kulligiin ma Sweden baa wada joogtaan?
May.
Hey, ninka xaggee joogaa?
Ninka Belgiumka joogaa, aniga Netherland aa joogaa.
Holland baa joogtaa, sax?
Mhm.
Ha. No, Maxamedow, Maxamed, horta waa ku fahnay.
Hadda sheekada aan kuu dhammeeyo.
Maya, maya, sheekada su-aasha aan ku weydiiyey muuqaalada noocma weeye?
Afudaad Loo sugno aboowo.
Haye. Haye.
Sugno soo wadaaye.
Haye. Haye, ku soco.
Ah, Noo sheegay.
Haye. Haye. Qisada noo dhameey.
Ana kor maa is arteenba, maxaa kor igala doonteen? Ani waa dhuumanayay.
Dhib mala Dhib malaha, qof baa kula saarane, dhib malahane.
Wallaahi. Wallaahi ma doonayo inaa hadle, ha iqasbina, idhaafa.
Waa ku dhegeysanaynaa Maxamed Xasan oo waa walaa waa naga emotional noqon anagii oo dhan.
May, wallaahi inaa hadla ma doonayo aniga.
Maya walaa abu, waa ku dhegeysanaynaa walaa, gabdhaha Soomaalida waa waaninaynaaye, bal hadal, aniga hadda waa khayrooday.
Fiiri, anigoo shaqo kugu maqan, kuu shaqaynayo, ku biilaayo, dowladda aa ceer aa ka qaadatid, lacag aan kugu daraayo, inaad iqiyaantid maxaa kalifa? Hadda ha isoo wicinahee. Ani koolka waa ii xiran yahay, WhatsAppka waa ii xiran yahay.
Hooye bisinkee.
Waa igu daalayaan, ani waa xirtayba, koolkayga waa xirtay.
Anisoo ilama fiicna waxyaalaha qaarkood inaa private ay ku tahay, waxba aadan sheegin.
Ya inaa wax sheega marabaa Dhahay.
Amaale. Codkaaga wuu fog yahay, Amaale, codkaaga wuu fog yahay.
May, inaa wax sheega ma raba ani, inaa wax sheega ma rabo.
Maya, waa ku fahna anaga walaahi abu, arrimahaaga waa wasiiriya, waa wax waaweyn, soo ma ogid?
Waaweyn waa dhaafeenee, dhulgariya dhacaya haddaa hadla aniga.
Dee Maxamed Xasan oo caawa dhan waxaa ku haysaa sheekadayda ma rab inaa sheego, iska dhaaf dee, ha sheegin abo.
Oo aniga waxaan rabaa arrimahaaga waxa loogu dhacay inaa ilooba, ani si khaladna ha ii fahmin. Sometimes markay gabadha qabiil kale leedahay arrimahaada waa laga
Hadda imaaw, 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 horta soo dhawaaw, telefoonka ka kac, salka ka qaad, salkaas artay.
Aniga Guriga ma joogin oo
Salka ka qaad, salkaas saartay, salka ka qaad.
Ee Xaafadda ma joogta, waa ku qaado gaariga
Hadee telefoonka
Waxay ku
saaran tahay.
codkeeda lama maqlaayo Amaale, si fiican ma lagu maqlaayo.
xiratay, waxay ku gaarigay ku xiratay. Gaarigay ku xiratay, fahmano, gaarigu ugu xiran yahay.
Maxamed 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 Maxamedow Ha.
Hadda ma lii maqlaa? Hadda ma lii maqlaa?
Haa.
Amaale waa lagu maqlaa.
Hadda haa.
Waxaan ku dhahay Maxamed Xasan oo sometimes hadday aragtid dad oo qabiilkaaga oo
Haa, ku soco afadaad waa ku salaamaya hadda ku arkay.
Wallahi
gabadhii laga dhacayo, sometimes qabiilka naftigiisa, soo ma ogid, dadka waa iskugu hiiliyaan, waa laga dhacaa.
Waa ogahay. Waa ogahay, waan ogahay.
Hadda waxaa dhahday arrinkeyga Daahir Cali soo waa ka dhacay.
Waan ogahay.
Haa.
Waan ogahay.
Gabadha ma gabar Habar Gidira mise waa gabar Hawiye mise gabar Daarood?
Waa gabar Habiyo waay.
Ah, Hawiye ka tahay.
Waa xigtadeeda, ani i xigtaa.
Adiyaa tahay marka?
Abgaal waa ninkan.
Aniga Abgaalaan ah.
Saas ku dareem.
Gabadhana Abgaal miya?
Mhm.
Ha, waa iska fahmi kartaa wax loogu dhacay marka.
Ani waa dareemay because Abgaal inuu yahay codka waxaan ka dareemay lahjadiisa.
Haa, marka waa marba haddii gabadhii
Maya, ani ina iga hadashiina, ina iga hadashiina ugu tala gasheen, laakiin ma hadlaayo. Korle ka mara.
Haa, maya, ama hadal mise yaa hadlin, laakiin aniga waa ku dareemi karaa arrintaada wax loogu dhacay.
Fiiri. Fiiri, Amal, amaley.
Haa.
Dad caadiyo inagu dad waaweyn oo wax kala garanayaan.
Haa.
Hadalka u haray walaalkay, waxaad sheegtay nin kale in dhaqan xumo fiidiyoya islaamkaada ka degsatay, inaad baaswarro ku xiratay, inaad waxaas inaadeer hadal ma harin. Niyo midaan kuu sheegay, Maxamedow, inaadeerow, nin Soomaaliyeed oo walaalkay ataa waa kula talinayaa. Gabadha waxaa tiri maryo dhiiglaa kala furan, waxaan kale annagu maxkamad ma ahin, caddayntan Ilaahay baa xaqada.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Marka Niyow.
Wacalaykum asalaam. Isu sheekaa socotay, haye, ku soco.
Haa. Niyow, qofaa maryo dhiig la kala furateen.
Ergaas ma fahanta?
Horta waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa qofaa isdagaalanay, waa qofaa kala dhimateen waaye.
Horta maryo dhiig waxaan kala furanay mataqaanaa?
Fiiri.
Haa.
Marka niyahow, qofaa kala dhimateen, niyahow, agtaadana safe kuma dareemayo, agtiisana safe kuma dareemayo.
Waa kala dhiman. Yaa isku haystaba?
Awlaadaanaa soo hartay. Fiiri haddee, awlaadaanaa soo hartay.
Nacam.
Awlaadan hadda, awlaadan niyahow, mas-uuliyadda waddamadan aynu joogno waxaa qaada labada waalid. Gabadhaas caruurtaas waxay ku haysataa full custody bay ku haysataa.
Nacam. Sax.
Kolley sharci baad intaad wada tagteen ayaa lagu yidhi ilmahaas meelay joogaan ma tegi kartid.
Maya, beentaa waa yaa ku dhahay?
Ukaadi. May Ukaadi, kolley baan ku idhi aniga, beentaa waay hay dhihine Walaale, waxaan ku dhahay kolley baan ku dhahay, ma og tahay sababtu waxay tahay
Hay. Sax. Sax.
Caruurta annagu saan ognahay kolley waddanka aan joogo, haddii ilmahaas waa mar walba waa idiin dhex.
Sida child supportka lagaaga qaadayo oo aad xuquuqda u bixinayso waalidka, hooyaduna ay u bixinayso, sidaas si lamid ah baa u siman tihiin. Haddii aan tacaddi ka dhan ah ubadka ama waalidka uusan jirin, ilmahaas cidna kuuma diideen. No, marka Maxamedo, marka mid baan kuu sheegaya in adeerow gabadhaan hadaayana waxaan ku dhaha hadalkayga adoo hadeer aan waxba tibaaxin baa waxaan ku idhi, niyohow, masayr baa ku haya oo gabadha waa ka masayrsan hadeerna nin Biljam jooga iyo Snapchat iyo waxaanan anagu Ilaahayna noo soo taagayn unbaad sheegaysaa. Xogtaasna waad haysataa oo waa urursatay. Ninka ragga ah oo hadaayana su-aal baa i weydiisay, waxaa tiri, "War adigu waxaa ma samayn lahayd?" Maya, waxaa aniga ilahayd ma samayn kartaabaa adigu samaysata oo inaad Snapkeeda kala baxday oo privacygeedii ku xadgudubtay baad iPad usoo gadatay, 1700 oo euro kala soo baxday, cod walbaan duubay baa tiri. Snapchatka ukaadi walaal, aan ku dhamay anigu maanta oo dhan sax haye baan kula
Maya, hadalka waa kaa koobina. Okay, muudaan gelaa marka, muudaan gelaa.
Maya, ha gelin hadalka.
Waa kaa koobinay.
Haa, marka in adeer waxaad samaysay marka waxaasoo xog ah, only me waa day hal qof baa loo ogolyahay qofka Snap kale, second person baa noqotay. Horta kalsoonidii iyadu ku gelisay baa meesha ku dibindaabiyeysay. Haddaad sidaasba only me iyo u wada wadaagteen iyo password, anigu uma malaynaya dee qof Ha.
Wadaadla weydii abow. Wadaadla, sorry inaan arabka kaaga istaagay.
Su-aal qaldan, su-aal qaldanaan ku haye.
Daahir Calasow markuu keenay sheekadiisa, ninkii iyo naagtiiba malaysla keenay Labadaas?
May.
May, lama keenin, lama keenin.
May.
Okay.
Niyahow marka mid baan kuu sheegayaa, Maxamedow. Xaaladaadu anuu ku oran maayo, ku diagnose garayn maayo, cilmi nafsi iyo dhakhtar iyo psychology iyo psychiatrist u tag ku oran maayo waa xanuunsan tahay, laakiin waxaad u baahan tahay tala bixiye wanaagsan.
Haye, ku soco.
Kuma dhahayaanba ku iri ukaadi fiiri, bini aadamka waa lala taliyaa. Ilaa haddeerba anagu talaana weydiisay, ma ogta kaarta iyo raggii luuqa wax kuugu soo qorayayba talay ku siinayaan, aniguna talaan ku siinaya.
Weligee luuq ma gelinba.
Laakiin Maya. Maya.
Weligee luuq ma gelin adeer.
Maya. Maya dee sheeka idhegayso Idhegayso, maya, luuq maba gelaysidoo dee nin wax walba duubayabaa tahay oo faamilkiisi dumaashidaabaa waxaa tiri jareer bay i tiri, haddeerna waxaa leedahay isku reer baan nahay.
Adi xataa hadda ii soo qortay xataa luuqaaga ma gelaayo.
War haddii jareer la dhaho nin oo gabar dumaashidiisa oo gabar walaasheeda la carootay, dee walaal muudkaa ka baxsanta.
Anaa lii dhahay, anaa lii dhahay Oromaa tahaa lii dhahay.
Hadday ku dhahday Dhib ma laha fiiri inaad Walaalow u kaadi, dhib ma lahane.
Soomaaliya liiga saaray, Oromaa tahaa lii dhahay.
Waxaasoo dhan Soomaalidu way isdhahdaan, waa laiswaarida caayaa, meelahaasaad ku aragtaan, haddana waxyaalaha waa laga gudbaa. Nin marka midaan kuu sheego, ina adeerow, hadda sidaa u hadlaysid ma hadlayana waa leedahay, wax aa reebtay ma jirto. Nin Biljam jooga waa noo sheegtay, anshax xumo iyo gabadhu inay waa dirtay waa sheegtay, inaad wixii urursatay waa sheegtay, haddana hadal baa ii haray baa leedahay. Niyo marka mid baan kugula talin lahaa, niyahow, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay horta u noqo.
Fa ina dikra quluub.
Haa, dikriga Ilaahay waa wax fiican, iska cibaadayso. Gabadhaas cudoon way tagtay, ilow ilmahaas waa iska ilaaweysaa, ma garatay? Sababtuna waxa ay tahay meeshaan ilmo ma doonayside niyo gabadha ay baadhka kuugu jirta oo faamilkeedii iyo xataa qofkii ku canaanta ama ehel oo kula hadla aad duubtay, oo hadda annaga xataa duubitaanku nagu socdo, niyahow, dadkoo dhanba waxay ku dadkoo dhan maya, maya, waa kula
May wallahi wallahi duubitaan ma sameynay, ma sameynay.
War Afwadaadlow, naga dabagey ninka muxuu ahaa?
kafta.
Ma naagtii horaa ka carartay?
Na ala kula Dhexda ha soo gelin hore u soco.
Gabadhi bay kala tageen. Marka ilmihii ilmihii baa la yidhi ma arki kartidoo, wuxuu yidhi maryo dhiiglaan kala furanay, haddana at the same timena wuxuu leeyahay ilmihii iyo wixii baa rabaa. Marka niyow sharci dowladeedna waa mari lahayd, sharci dhaqanna waa mari lahayd. Horta dhaqankii hadda saa sheegtay, hal gabaroo dumaashidaya oo maalin jareer ku tiri baad sheegtay.
Af wadaadlow kuugu daraa.
Ha. Ha.
Adigu gadaal baa ka timi baa maleyna. Markaan weydiiyey aniga dhahay dhinaca dacwada iyo wuxuu yiri separate ahaan bay isaga dhaleen, ma fahantay, dhinaca diinta Islaamka, laakiin dhinaca dowladda ma ahayn.
Waa saxan tahay. Sax.
Marka taas baa xooga caqabad laftigeeda ku ah, ma fahmaysaa?
Ha.
Laba wadanna way kala joogaan.
Laakiin ilmaha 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 nationality waaya.
Ilmaha waxay ka diiwaan geshan yihiin wadanka kale.
Ilmaha nationality waaye.
Ilmaha maya, ilmaha waa ogahay taa xataa ruuxeeda hadda, laakiin wux haddii biological father waaye, biological fatherku still waa dee waa aabihii waaye, ma ogtahay? Child support waa lagaa qaadaa, soo maha, Xasan, Maxamed Xasan?
Ha, waa liiga qaadaa, sax.
Hadda marka halkaas waxay ka caddahay inay ilmahan isagu dhalay, haddii kale DNA baa loo diri lahaa shaamaaday. Marka niyo dhibtu inaad yaro ha
Waa la socdaa, laakiin waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa isku magaalo ma degana.
Uurka markuu ku jiro aa warqadda saxiixaya anaa dhalay.
Fiiri, laba meel kala degan yihiin.
Isku magaalo ma degana. Aduu xaggee degan tahay Holland gabadhu?
Haddaa ilmaha rabtid, fiiri, fiiri, ilmaha haddaa rabtid aan ku dhahay, fiiri, ninkan marka aniga weydiiyey oon si fiican u wareystay, waxaa moodaa nin ilmo usoo war sug ilmo Fiiri, sugdee, fiiri, marka ani kula hadlay niyahow dhinaca fiiri, qurbana waa wada joogtiin.
War isma wareysaninay beenta maxay ku sheegay gorme is wareysan?
Nin child support bixiya ma ilmihiisa soo easy soo kuma heli karo hadduu dhinaca dowladda u maro? Yaa yaa kaa celina?
Ha ha.
Cidna soo ma aha. Marka waxaa aniga way caddaatay dhinac kasta markaan kala hadlay, dhagax buu idhiga. Ma fahanti?
Hadda warqad Hadda warqad maku tusiya inaan maray?
Ma fahmaysaa? Ilmaha laakiin niyahow ilmahaas
Inaan maray warqadii maku tusiyaa?
Fiiri, tusini, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Gabadhu meeqa caruuray ku haysaa horta? Si guud carruurta waa imisa?
Waa afar. Ilaahay u joogaa.
Afar. Ilaahay bay u joogaan, haa, maasha Allah. Meeqa sanaana kala maqan tihiin?
Bilooyinaan kala maqannahay, sanad ma dhamo.
Walle waa bilooyin, waa bilooyin miya niyahow?
Ninkaan ninkaan nin xanaaqsan waa rajuley gabadha inuu ku laabtay.
Marka
Ma arrintiisa u ceeb qaraysaan oo aad tiraahdaa walaal muud iska gal.
War Allah ku dhaartay maxaan ku dhahay?
Hadde waaba saa marka horaa ku talinay bade.
Ma tiraahdaa walaal walaal muud gal.
Mara dhiigle mara dhiigle la kala furtay, xaguu u noqon? Meeluu ku noqdo mal ninkan waxba ma soo reebanine.
Laabasho ninkay tahay Waxaan kala furanaaba ku dhehe.
Ninkan waxba ma soo reebanin, meeluu ku noqdo ma laha.
Okay. Okay. Okay, fiiri, war walaalayaalow, horta annaga goormaa noqonnay dadka oo maryaha dhiigga kala furta, dadka xalliya?
Maxaa ku qoran horta?
Hadda hal mar hal halkii
Adigu meeshaad joogtid maba ogid miyaaba ee ninkraadi hiirada qolka sawirka saaran amaad u saaran.
Yaa halkii
Jaaj Amaal Rashaad baan la joognaa, annaguna waxaan nahay dhegeystayaashii maxkamadda.
Amaaley Amaaley, amaaley, waxaa ku maqli jiray
Isla markii ay soo bedeshay.
Dadkaaneeta waa juriga, waa jurigi afwadaadle iyo shamaad iyo
adoo dhahayo fiiri horta amaal maya maya juuriga maaha walaale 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 juuriga maaha fiiri hal mar hal mar hal mar war hal mar i dhegeyso.
War sugaa ku dhahay walaal, intee joogtaa u malaysaa? Wiilkan waa la xalinayaa. Maxkamadda cadaaladda TikTok waa aniga.
Amaaley, amaaley, i dhegeyso hal mar abaayo, mid yara ku sheegaya.
Ee Amaaley, ninkan Abaayo wax duubaya ma la soo celin karo ninkan kaamiruu
Maya, ani wiilkan Maya, maya, fiiriya
Ma war
sitaa.
walaalayaalow, wiilkan si fiican aan ula talinaynaa meeshaan haddaa imaado waa bes.
hal mar Amaal, hal mar aan hadlo abaayo, hal mar aan hadlo.
Maahe.
Ani daacada ahay, cadaaladan ahay, wiilkan waa la fiirinaya.
Fiiri, hal mar aan hadlo. War hal mar aan hadlo, amaaley.
Hadda adiga naftigaaga sugba Heraadow Kamaal haddaa imaaday, afwadaadlaha kugu soo celiyay Boorta arrinta.
Amaaley, hal mar isii abaayo. Maya. Maya. Waxaan diidaa, maya.
Ha.
Waxaa meesha ku jiro, fiiri, waxaa meesha ku jiro dhaqan xumada oo gabdhaha Soomaaliyeed ee victimka u yihiin idinkaa promote gareynaya.
Kamaal, Kamaal, saa kuu soo fiirinayo ma ka hesho horta?
Fiiri, wallaahi alcadiim, haye waayo, haye waayo, haye waayo.
Sax.
Wallaahi gabar walba oo Soomaaliyeed oo imaada social media imaada ninay victim u tahay. Midda ugu yaraa waxay tiraahdaa sawiro iga duubay, codow iga duubay. Waxaa la rabaa marka nin haddaad aragtid gabar marwe ah oo u Inaad hal mar aan dhameeyo abaayo.
Abowe Hirad fiiri.
Nin haddaa aragtid maxaa ka wadaa?
Maya.
Sug, sug, sug.
Mayran.
Ninkanba maya Amaale ninkanba wuxuu duubee.
Mayrana sugba abaanaa u jawaabaye. Maya, mayrana sugba wiilasha naftigooda waa laga gardaran yahay.
Mayran abaayo aan ku siiyo. Mayran abaa aan ku siiyo.
Maxaa ka wadaa nin aad dhehaysid Abow?
Idhegeyso. Idhegeyso, idhegeyso.
Ha.
Haddaad aragtaan nin Soomaaliyeed oo inuu bannaanka soo istaagay gabar habeen hataa la seexatay dhahaayo waa duubay, codaan ka haystaa dhahaayo, walaalayaalow, ninkaa nin waalan waaye, ma fiyoobo. Ma waxaa u geysaan dhakhtar xabeeb u geeya.
Waxba ma geynayno horta.
Sababta waa kuu sabayna hadda aan ku dhammeeya de, waa ku siinaya, waa kuu sabaynaya.
Ha. Haye. Ninkaana leh la ii daayo.
Fiiri.
Ha.
Waa kuu sabaynaya, waa anaa ila hadli karta amaaley. Fiiri, ninka ragga ah gabadha xaaskiisa oo marwadiisa uu qabo inay naag u sii noqonayso ee qof fiican tahay inay qof xun tahay wakhti yaroo koobanuu ogaan karaa.
Adaan kula hadlayaa. Sax.
Nin marka ku dhahaayo 4 sano oo ilmo cuur lagu waday iyo 3 sano oo baashaal ahaa, 7 sano naagaa la noolaa, naagtiyaa hadda victim u ahay, codadkeedaa duuduubaa dhahayo.
10 sano, 10 sano.
Sug. Sug, Maxamed Xasan oo abow sug.
10 sano.
Sug.
Waa dhiilaysaadi 10 sano.
Ha, 10 sano.
Thank you.
Haye Kamaal, ku soco.
Thank you. 7 sanaa minimum ka dhigay, 10 sanaa iga dhigtay. Nin naagu 10 sano la noolaa victim u ah, ani waxaa qabaa ninkaas inaad tirahdaan war horta gabadhi ma noosha.
Naag lagu guursaday 18 ama 20 sano oo 10 qaabka dee ma dhammayn ii kaadi walaal. Dadka noocaana oo qaabkaana oo behaviorka noocaan iskale waxay u baahan yihiin in la isolate gareeyo oo xanuun ahaayo, way xanuunsan yihiin, in la daaweeyo u baahan yihiin.
Haye.
Dawadoodana waxaa waaye in la dhaho aamus. Laakiin haddaad farafaraysaan, aad dhegaysataan, amaaley kuwo badan oo xanuunsan oo hoojooga ku dhegaysanayaa jiro. Gabdhihii Soomaaliyeed waa la wada duubi doonaa.
Hal mar i dhegeyso marka, Kamaalow. Horta kulligiina muudka ii gala hal mar. Anaa hadda guriga waaba imaaday, marka hore waa maqnaay. Horta Kamaalow, midaa kuu sheegayaa.
Soo noqo, soo noqo adoo nabada, albaabahana xiro.
Ma soo noqonayo.
Maalmahan Ohio Columbus waa la isku soo galaa.
Wallaahi baa kuu sheegaya, meel walba guryaha xataa duufaanaa nagu soo gashay.
Maanta ma ogtahay Hopkins, Minnesota ilmaha lagu laayay, soo ma ogid oo lagu gado home daycare?
Alla waa ogahay. Wallaahi dhinaa daycare maya, home care waay. Waa nin naagtiisa dilay iyo wiilkiisa dilay. Ha, Maraykanba saas waaye. Wixii nimanka lagu suubiya anaga ma naqaana, dumarka fiiri. Horta Kamaalow, sug sug sug.
Ninkii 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 naagtiisa Ninkii naagtiisa iyo aan kaa dabageeyo.
Maxaa naag maxaa igu jeedinay Maxamed Saxan waxba ha igu dirin ani Gaalada usoo noqonaa.
Haddii aan kugu daro, ma kaa jeedinayo, ma kaa jeedinayo. Ma kaa jeedinayo, ma kaa jeedinayo.
Maxamed Xasan Walaalo waa iga jeedinaysaa, isug, ma sii wadaayo.
Sii wado. May kaama jeedinayo.
Waa ka hadalnay.
Sii wado, sii wado. Hay, sii wado.
Waa ka hadalnay. Ma rabo, ma rabo inay waxba ha igu darin Ani waxbaa i iloosiinaysaa jaaji.
Taa ma ka hadlayo, tukanaan kugu dar rabaa. May, mid kalaan kugu daraa. Amaaley Cabsida kuguma ogeyne, maxaa qaldan walaale?
Dhegeyso.
Laa xawla walaa
Aniga i dhegeyso, ani waxaas waan ka hadlaa, doodaya doodaya kusoo laabanaya. Horta Kamaalow, midaan May, waxba ha igu dirin, ani 100 iir ma kala qabay.
Taas maa tu kale rabin inaan kugu dara laakiin.
I dhegeysto, marka ugu horeyso meeshaan TikTok waa ogtahay, sometimes waxaan dhegeysanaa dumar. Wallaahi ani ma iska hadlaayo, waxa dumarka dhegeysataan, laakiin waxa ay nimanka haayaan ayaa ka badan, waayo ninka ragga ah
Adi gabdhaha Soomaaliyeed xasida ku tahay, 5 sanaan ku aqaana aniga. I know you.
Aniga maya, adiga naftigaaga waa ogahay meesha ka gubanaysid. Ani waa ku aqaanaa si fiican, soo ma ogid? Haa, adiga mar walba Cabdiqasaaro iyo waxyaalaha khasaarada iyo nimanka ragga iyo ma soo istaageen. Ad adayga iska keenay wax ad adag meeshaan ma jirto.
Amaaley Amaaley, Amaaley. Amaaley, ilaah kugu dhaarshee.
War hal mar isuga, maanta dhanaa idin dhegeysanaya.
Ninkaas Ninkaas ninkaasaa tiri Naa kale ha guursado oo wata telefoonada ku wata caloosha.
Isuga. Abaayo, hal mar isuga. Abaayo, isuga.
Inaa lillaah.
Abaayo, ha ku wato. Walaalayaal, maxaa qaldan marka?
Ninka Ninka naaska iyo barida iyo caloosha taleefonka ugu jiraanay gabar kale ammaan u qalqaalinaysaa.
Waa la wadanaya. Waa la wadanaya, waa la wadanaya.
Xasisan.
Habeen iyo maalinba kuwa wax soo duubaya oo nimanka fadeexeeyaba dumar waaye, ayagaba ha dhigaan.
Ayo.
Maalin walba waxaan dhegaysanaa dumar, laakiin way fiican tahay in ninka la dhegaysto. Anaga waxaana laga dhaadhacsiiye ha soo bixin, waxna ha sheegin. Yes, labada side mar walba waa la dhegaysanaya. Maxkamad ma heesano, masaajid aan aadna ma heesano. Wiilka in la dhegaysto waa fiican yahay. Dhibaatooyinka oo dumarka ee ragga ku hayaan way fiican tahay in la dhegaysto. Yaan la dhihin ninka Soomaali waxay taqaanaa gabdhaha maa la dhaho ninkaaga u ceeb astur markay TikToka ka fadeexeynayso oo ayadaba dhehaysa ninkayga waan duubay, waxbaan ka hayaa, kan baan ka hayaa. Wax qof walba wuxuu dhahaa na tusi evidence ma haysataa xataa gaalka.
Haddee asaga Qawaam waaye.
Wari dhegaysaan ku dhahay.
Qawaam waaye Amaaley.
Qawaam ma ahe.
Qawaam.
Sugbo, isugbo, wadankan Maraykanka sharcigiisan kaaga sheekeynayaa. Ninka haddii naagta ay cheat gareysa ninkeeda oo haddana ninka haddana uu naagta cheat gareeyo, evidence loo baahan yahay. Maxkamadaha waxaa la keenaa, telefishinada laga soo deeyaa, markaasaa xataa guryaha wax lagu kala wareejiyaa. Cheatingka scandalka maalin walbuu ka jiraa Maraykan, ma fahmaysaa? Banaankaa la keenaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay xaqana lagama xishoodo, ma fahmaysaa? Marka wiilasha hadday dhahaan anaga saan baana lagu suubiye, uu rabiyo inuu nafiso oo xaqa Haa, oo xaqa uu ka hadlo.
Alxaq alxaq taasaa kaa rabaa sax.
Walaalayaalow, anaga mar walba dumaraan dhegeysanaa. Hadduu nin soo baxay, wiilashana waa la dhibaateeyaa. Waxa aan hadda maqleyno absolutely waa dhegeysanaynaa.
Marka nimanka oohintoodaa dhegaysanaysaa miya? Nin ooynaya ku faraxsantaa miya?
Nimankana way ooyaan, waa la dulmiyaa.
Amaali, waxaan kuu sheegaa fiiri.
Haddaba habeen iyo maalin waxa la dilaayabo.
Amaali, waxaan kuu sheegaa iyo wiilasha dhan.
Hadda mute ka gal hee, mute ka gal.
Suga war Waxaa naga gala mute. Haa.
Mute ka gal.
Meeshaan maxkamad waaye, waa cadaalad waaye. Aniga runtan kuu sheegaya, arrimihiisana waa laga gaabsanayaa, waayo in arrimihiisana wax loogu gaabsanayana waa qabiil, waana iska fahmi karaa. Maanta markaa wiilka la garab istaagnaan lahaa, gabadhina waa laga dhacayaa reerka ay ka dhalatay, ma fahmaysaa? Laakiin Ilaahi subxaana watacaala xaqa Ilaahayaaba u hiilinayo, ma fahantay? Laakiin wiilashana waan dhegeysanaynaa maalin walbana. Dulmiga waxa lagu suubiyana wiilasha waay, waana la dhibaateeyaa. Marka aan dhegeysano wiilka sidekiisa.
Amaaley, meesha istaag hal mar. Amaaley, meesha istaag hal mar.
Subxaan Allah.
Qodob, hal qodobaa kugu daraa.
Amaaley walaaley, maanta waxaa la mid tahay hadalka aad dhahday gabar Wisconsin joogta maanta arrinteeda social media ka kacsanayd. Waxay rabtaa inay guursato nin xabsiga ku jiro oo naagtiisii iyo saddex carruuruu dhalay dilay ay rabtaa inay guursato.
Ani hadda Wisconsin ma ka hadlooyaa mise Maxamed Xasan aan ka hadlooyaa?
Oo boqol Hadday dhegeyso, oo 150 sano lagu xukumay ay rabtaa inay guursato ee nin u noqoto.
Waayo ani hadda arrintaas maa noo kaadisid.
Dadkii aa yaaban i dhegeyso, hadday i dhegeyso haddee dadkii aa yaaban, maya, ma leexinaay.
Ha subjectiga maxaa noogu leexinay?
Dadkii aa yaabana waxay leeyihiin ninkan waalan, ninkan waalan.
Mawduucaa bedeleysaa, mawduucaa
Ha maxaa
Ma bedelin
bedeleysaa.
mawduuca iga
ukaadi, war ma bedelin,
Walaalo,
bedelaysaa?
war ma bedelin
Af wadaadle
mawduucaa bedeleysaa.
ukaadi,
Soo bax. Af wadaadle, maxaa kugu dhacay?
war ma bedelin ukaadi, hadday ma bedelin ii kaadi.
Nacala hooyadaa ku yaalay.
Af wadaadle, maxaa khaldan?
Astaqfirullaahi. Mawduucaa bedeleysaa.
Ma bedel, ma bedelin ii kaadi.
Hee.
Adiga soo assistant ma ii tihid aniga?
Dee waa kaamil
Afwadaalo ma bedelin gacan yare.
Ha.
Afwadaalo gacan yare
kaamil
Amaani, amaani,
goor noqdo ma aqaana.
Kaamil Kaamil waa naqashayaaba.
amaani, hal midaa kuu sheegaa. Hal midaa kuu sheegaa marka.
Kamila wax ma maya, Kamila asaga waa ogtahay arrintii Clubhouse.
War afwadaalo qodobkan aan sheego.
Kaamilo,
Arrintii
Maya, qodob
kaamilo, kaamilo, muud gal.
Clubhouse.
Kaamilo, muud ii gal.
War muudka naga gal, Kamilo.
Maya. Afwadaalow qodobkaana ku
Hal midaa kuu sheegaa marka.
Waa Maxaaba iigu bedelaya Aniga ma qodob kalen ka hadlaynaa walaal?
dhammaynaa, waaba ka baxaa intaada dhihin. Halkan qodoba sheega. Ee hadde waxaan kugu bedelaya waxaan saa u dhahay mataqaana i dhegeyso.
Waxba iguma bedeli kartid, haa.
Okay, haddee qodobka saa u dhahan kuu sheega, amaale abay, ii kaadi. Sababtaa saa u dhahay, dadkiyaa kacay social media, waxay leeyihiin war ninkan dilaaga ah oo cunug yaraayoo caloosha ku jiray